Haddii la yidhahdo wasaaradda diinta iyo awqaafta, waa diintii iyo dhaqankii oo isla socdo, oo diintii aan waxba laga tegin.
Isla socdo waa.
Waxba laga tegin.
Haa.
Laakiin haddii la yidhaahdo wasaaradda awqaafta iyo islaamka, haddii la dhaho, macnihii islaamnimadii magacan ka haysanaa.
Haa, laakiin Dhaqanay noo tahay waaye. Marka islaamka diin nooma ahee, dhaqanay noo tahay. Dhaqanne waa wax qaarna laga tago, qaarna la sameeyaa, dhaqan la yidhaha. Sidaa diinta masiixiyadda dhaqanay isku beddeshay. Tusaalena waan kuu sheegayoo, diinta islaamka naftirkeeda haddaad adiga oo aadan soomin oo ciidda lee tegtid, dhaqan ahaanaad xoojinaysa, diin ahaan ma aha. Haddaadan adiga salaad dukanin, soon kale aad dukatid, hadda dhaqan waay weli. Diintii shan salaadaa lagaa rabo, soon kale dukatid, inta kale ma dukatid, dhaqan waay, diin ma aha taas, dhaqan.
Ama jimcaha oo kalea tukatay, maalmaha kale ma tukanaysid, dhaqan waa.
Jumcaha lee dukatay, maalmaha kale ma dukanin, dhaqan leed xoojisay, diin ma aha. Marka diinta, marka dhaqankeedaan haysanaa waayo. Macnaha dhaqanka macnaheed waad ka muuqanaysaa, wixii ma wada samaynaysid, qaaraad ka tegay, qaar waa samaynaysa.
Wallaahi waa la bedelay. Horta Sheekh Qaasim, aniga aqoon umaanan lahayn, nafsadayda shaki aa igu jiray sababta loo bedelay wasaaradda macnihii awqaafta iyo islaamka laga dhigay wasaaradda diinta iyo awqaafta ahayd markii hore.
Saas waay dhaqan haddaa maqan. May ilaahaba ku waafajiyey, Meeshan khataraa lagu jiraabe, waddanka meel kale u socdaa. Markaas 40 sano waddanka bohlow ku dhac. Yaa 40 sano qolada hogaanka u haysa waddanka macal diin hataa dhulka.
Sheekh Qaasim, marka macnihii wasiirka diinta iyo islaamka hadda Norway inuu safiirkeeda la
Awqaafta dha wasiirka awqaafta islaamka, niyow wasiirow, waxaan ku leeyahay dabinka aad u dabtay Soomaalida adigana waad kula jirtaa. Haddaa is leedahay adiga waa ka badbaaday, ayagaa waxaan qorteen, ayagaan u sameeyey, Ilaahay makaa yeelayo, Ilaahay makaa yeelaayo. Hadda bedel, meesheeda ku celi. Aniga dad islaamaan nahay, dad diin haystana waa nahay, ku dhaqma oo dhaqankoodana islaam ah, diintoodana islaam ah, labadaba waa culturekeenana waa culture islamic, diinteenana waa diin islaamic.
Marka diinta ma lagu murmi, lagama murmi karaa leedahay, diinta sideeda u celi. Soomaalidu waa islaam, waa diinta islaamka haystaan.
Maya, ma haddii diinta laga saaro culturekeena keliya la sheegno, macnaheedu waxa waaye annaga diintaas culturekeedaan haysanaa. Culturekana waxa weeyaan meelaha qaaraa lagu dhaqmaa, meelaha qaarna waa laga tegaa, xoolaha lagu qashtaa, xukunka waa laga tegaa. Ilmaha markii la guursanaayo 18 jir hala guursadaa la yidhi, dastuurkaa ku qoran, diinta islaamka waa laga tegaa. Naagtaada caawa haddaa u tagtid kusoo dacwayso, 8 sanaa lagu xiraa. Macnaha dhaqanka qaar waa diinta islaamka waxay qabtaa nin iyo naag hadday isdagaalaan, ay isku dagaalaan gogosha, lama faragelinayo, maslaxa le loo samayna.
Marka xukunkii diinta laga cararayaa, macnihii qodobadii dadkan ay ku dhaqmi lahaa.
Diintaa laga cararoyaa marka.
Marka bulshadii waxaa la rabaa macnihii in la kor saaro oo la yidhahdo ninka naagtiisii wuu kufsaday haddii aysan ogolayn, waxyaaba noocaasa.
Waxaana dad falsafoole ahaa hataa waxaa waa kaas. Ha dhaqanka xagga laga rogo. Okay, marka waxaa laga yaabaa Mukhtaarka hataa in lagu qiyaameeyey ama markuu qoraayey, ilan ayagaa maamulee, habeenkaas tarmuushka shaaha kaniin ay ugu dareen, ila nimankan ayagaa gacanta ku haya. Mukhtaar ilaa hadda caadi maaha, waa combyuter oo kale, waa la wadwada, wuu iska qoslaa bes. Axmed Madoowa wakiil iga ahaa, amiirkayga waay, wuu iska leeyahay wixii hore lagu ka sheekaynaaba, wixii lasoo dhaafay maaragta maskaxdiisa.
Waay. Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, sidoo kale wasiirka haweenka Generaal Gobe ayaa shalay la waraystay, wuxuu yidhi dumarka xuquuqdoodan u doodaynaa. Marka gabadhaa su-aal weydiisa, waxay tiri dumarka waa la dulmiyey aad leedahay, xuquuqdooda aad u doodaysid adaaba dulmiyey soo lama dhihi karay dhahday, kursigooda, kursigii dumarkaba adaa ku fadhiya. Odaygii wuu yaraa carooday.
Waa dulmiiliyo xuquuq raadinaya, waa dawacadii ay tiri ariga anaa u garqaadaya, cid ka yeelaysa male. Taas waxaaba ka daran meesha marka la tagay oo khudbada loo dhiibo, wuxuu yidhi mataqaanaa asaga iyo ninka la dhaho ninka Maareeya maa la yidhaha, kii wasiirka waxbarashada ahaan jiray, Gowdax Bare, maxay dheheen mataqaanaa warqadda markay akrinayaan?
Goodax Barre.
Anigoo afhayeenka dumarka ahay, anoo ku hadlaya afka dumarka, waa sida ogow, anoo ku hadlaya, war ninaa Ilaahay kaa dhigay, Anaa ku hadlaya afka dumarka, maxaa kuu geey? War lacagta foolxuma. Nimankan lacag keliyay u galeen, ka war. Yaa dadkii dhan naxdin. Anoo ku hadlaya afka dumarka Soomaaliyeed. Goormaa
Hal nin oo kalena meesha ma joogo adduunka oo dhan. Soomaaliyana 100% muslim waa la yidhi.
Mar adduunka gabdhihii way shakiyeen, moogtahay rag dumar iska dhigaa jira. Ragga dumarka iska dhigan uma eka nimankii xabadkoodii ragragu u egyahay. Annagoo afka dumarka ku hadlayna Soomaaliyeed, naxdin, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, naxdin ayaa dumarka meesha joogay qaaraa suuxi gaaray. War maxay yihiin Soomaalida? Soomaalida say wax u wadaa? Waxaa meesha laga qaatay xuquuqda dumarka Soomaaliyeed in xoog lagu haysto. Mar hadday gabar dumar ay waayeen raggii meel kas, Xasan wuxuu adduun u laayay dad uu aaminaya male. Meel kastaba meeshii ninka loogu talagal uma dirayo. Wasiirka arrimaha dibadda fiqiyow ii hay, wasiirka arrimaha gudaha fiqiyow ii hay, wasiirka haweenka goobow ii hay. War waxaas dowlad laguma noqdo, sir doonna laguma noqdo. Sir haddaad doonanaysid hataa ninka ninka dabaraaci, gabadha gabar kaleanta dabaraacso. Laakiin rag ayaa meesha dhanba ku xiraya si xuquuqdooda aysan u sheegan oo adduunka aysan ha. Markaasoo kale aayad qur'aan uu soo daliilsanaa, wuxuu leey ilaahayba ma ogola dumarka inay wax noqdaan, dumarka inay noo hadlaan. Bashiirow, iyo diintu waxay faraysaa ragga inay hadlaan, dumarkooda ma naqaane bax soo hadal. War diintaa ku been abuuran.
Waay. Laakiin wasiirka diinta soo lama rabin inuu wasiirka awqaafta islaamka Sheekh Mukhtaar inuu ka hadla soo lama rabin in nin rag ah jagadiisii uu ku fadhiyo, ma arkaysa macnihii dumar waxaan qalad inuu dhahsaa lama rabin uu saxo.
Weli oo nin naftiisabaa la yidhi niyow bannaanka maa ordaysaa mise jagaan ku siinaynaa, waa aamusaysaa, jaga isiya waa idinka aamusaya. Nin yidhi saas ku imaaday, miyaa rabtaa inuu dowladda dhaliilo? Hal maalin hadlaayo ma aragta adi. Weliba Mukhtaar damiciisa ugu weynaa waxaa lagu keenay sanadka soo socdaba farma waa ridaynaa, lafta garaacadaan ku geynaynaa. Tusaale, Mukhtaaraa la yidhi xajka soo socda ayaan rabnaa qoondada inaad wax naga siisid. Wuxuu yidhi ma taqaannaa haddaan gaaraba, kelimadda haddaan gaaro tafsiir badanaa loo yeelay. Haddaan gaaraba dhexdaana isqarxin rabaa, dowladdaan isku qarxina inay ahayd. Ama haddaan gaaraba aniga Baydhabaan u socdaa, meeshan ku raagi maayo. Marka taa macnaheeda waxa waaye siyaasadda meesha loogu dhiiba waxay ahayd in inta loo dhiibo lafta garan la eriyo lagu wareejiyo, saasaa lagu geliy baasha, waana lagu adkay.
Marka Sheekh Qaasim qarxinta aa sheegtay suuragal miya Mukhtaar inuu isqarxiyo?
Wallahi ninkii booliiska haystay muxuu ahaa magaciisa oo waktigaas joogay oo booliiska haystay, ninkii Dhulbaanto
Xijaar.
oo dhagax maa la yidhaha, muxuu ahaa?
Xijaar. Xijaar.
Xijaar dhagaxa waa af Soomaali mugta, xijaarna waa carabi, dhagaxii le waa xijaar, waa dhagax mugta, alxijaaru walxajaru. Xijaar markuu masaajidka isbahaysiga lagu cazumay Mukhtaar wuu iska sahmi, wuu tataabtay caloosha meel kasto. Muxuu leeyahay Mukhtaar? Waa ogahay waa iga baqaysaa anigaad wax ma wato kulaha qosol, xijaaraaba qosol, xijaarkiyaa qoslay, dadkana way qosleen. Haddana khudbadu ku soo dartay maanta Mukhtaara inta yimid kulligiin waa naxsantiin hanixina uu leeyahay, waa is og yahay ninkan.
Waay, Sheekh Mukhtaar marka af Ingiriis inuu soo tuurto dhowaan soo lagama yaabo sidii Sheekh Shariif?
Wallahi horta Sheekh Shariif waa saasaa lagu lumay mugta, asoo maxaakimta islaamka haystaa la yidhi niyow wadadan qaad, af Ingiriis baro, diblomaasiyadnimada baro. Meeshaa lagu soo celiyey, erbedna jagaa lagu siiyey, erbedda oo lamiirka disha. Meeshan dhakhtaraa lagu samaynaa, dhakhtarkaas le lagu soo raaca mugta. Mukhtaarna wuxuu u egyahay nin lamiirkiisa la damiyey. Hadda kadib wuxuu aaminayaa Ingiriis la'aan lama noolaan karo. Wuxuu aaminayaa diblomaasiyaddu waa inaa xuquuqdaada ka tagtaa, dadka xuquuqdooda u daysaa. Ilaa mar hore waxaa laysku haystay dadkaa xukumaynaa, haddana waxay taagan tahay naftayda hataa wax uma haysto, wixii la rabaa laiga yeelo, dimuqraadiyaddaa qabta, saasuu aaminsan yahay. Nin hadduu sheekadaa la imaado Macnaheedu waxa waaye nin dhuuma rabo waaye, hadafkii waday wuu ka noqday. Hadhow yaana la dhihin Sheekh Mukhtaar hadafkii uu aaminsan yahay. No, waa isbedelay. Haddii asiga hadafkii aaminsanaan lahaa, Lafta Gareenuu la heshiin lahaa, nabaduu la qaadan lahaa. Walaalow, wuxuu dhihi lahaa geedka aan qaadna aan jiidna waa isku mid. Walaalow, afa allaahu camaa salafa, waan kula shaqayna, hawiina anaa aqaanuu dhihi lahaa, sidii horeyba waddadan anaa furay u dhihi lahaa. Hadda wixii dhan ma hayno. Odaygii ma la duray, kaniin maa la siinaya ilaa iyo hadda, ilaa ayaga le gacanta ku dhigay, xabsigaa laga soo bixiyay, ayaga le gacanta ku dhigay. Dowladnimada sideedane waxaa la yidhaahdaa xabsul musharaf, waa xabsi sharafeed, xabsigaad ku jirtaa. Shaahaaga waa laguu soo shubaa, musasha markaa gelaysid waa lagu kormeeraa hurdadaada, banaanka ma soo bixi kartid, nin kasta ma kusoo salaami karo, meeshaa rabta ma aadi kartid. Xabsi sharafeedaa la yidhaha dowladnimadu. Horta taa ogow, xabsi uu ku jiraa ninka. Shaahaagii ma kormeeri karta, asoo shuban diyaar ee lagu keenaa. Ninaa la dhahaa baroobay, ninka baroobayna haddii la rabo afka dhan waxaa loo gelinaa, fiigaa loo gelinaa, daawaa la siinaa, daawadaan karaynin waa hortaadu ku baroobaynaa. Asag wax uma dhimaysa, aday wax kuu dhimaysaa. Haye, adiga baroobadaasaad ku kalsoon tahay, waa la baroobayaad leedahay, laakiin ninka baroobaynayo waa kii makaysan yahay, waxba kama dhimaayaan, aday wax ku aday lameerka kaa dilayaan. Si wax walba shaa la baroobayaan cabaa gurba, adiga cunta la baroobayaan cunaa gur, waxaas waxba kama jiraan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo ma arkaysa ku dhowaad saacad stuudiyaha inoogu warramaya. Sheekh Qaasim waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa macnihii aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista meeshaan ma arkaysa uu nooga waraabiyey ee fasiraadda dhabta ah uu saaray. Email ayaa qadka ku jira. Email soo dhow. Email waa hadhahadha.
Maalinkii waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Sheekada hadda waa Sheekh Qaasim waa dhegeysanaya, xafidullah. Waxa waaye mataqaana warka uu sheegayo dhan macnihii waa saxiix waaye. Mideeda kale macnihii dastuurka markii wax laga bedelayay, doodihii dadkii la socday waxyaabo badan oo waxaa jiray lagu macnihii kabayey oo aadanow dastuurkan annaga hadda macnihii naloo dhoodhoobay waxaa laga soo manguuriyey Jarmalka, Holland, Norway mataqaanaa. Marka dowladda islaamka ahayd haddii la yidhaahdo gaalaa tahay way boodayaan. Marka gaal magacaha loo bixinayo waxyaabo badanoo marka waxaa jirta laga doodaya leeyahay saana ka dhaafa, saan ka dhaafa. Hadda diinta oo macnihii Sheekh Qaasim xaafidullah wuxuu yidhi waa macnihii waxa waa yidhi waa waxa waaye dhaqanka islaamka. Macnihii waxaa laga cararaya macnihii fiiri habeenka maanta waxay ka doodayeen Soomaaliya waa wadan federaal ah, macnihi dowladda federaalka Soomaalida diinta kuwa waxay leeyihiin islaamka ha laga dhaafo, muslim ha laga dhaafo. Kuwa waxay dhahayeen islaam shaafici hala dhaho, islaam sunni hala dhaho. Kuwa waxay dhahayeen muslim shaafici. Macnihii waxa waaye waa kakab, waay kakab. Macnihii tawafanii musliman, nebi kasta wuxuu ku duceysan jiray rabbiyow oofso anigoo muslim ah. Marka muslimka waa buuxaa mogtahay. Islaam marka maxaa ah? Shiica islaam ah, ma fahamti? Marka hadda wasaaraddii oo mataqaana Khadiijo Diiri ee joogi jirtay oo haweenka macnihii waxa waaye waxaa imaan kara waaye macnihii naag iyo nin iyo labadooda mid u dhexeeya oo labeeb ah wasiir ka noqon karo waaye, waa la wada leeyahay waaye. Hadda Yurub waxaa la sameynayaa musqulo naagaha iyo nimanka ay wada geli karaan iyo kuwa mataqaanaa isbedela. Marka dastuurkeena dhanba haddaad dib u raacdaan waagi waxyaabihii laga doodayey wadaadada meesha jooga oo hadda oo Cali Wajiis iyo muxuu ahaa kulligood waa macnihi waxa waaye waa culamaa xukuuma waaye, macnihii dowladday u fadwoodaan. Marka waxyaabaha xasaasiga dadka ku kicinaya, dad Soomaalida waa iska caamo. Marka diinta haddii laga soo galo way boodayaan. Marka ayagaa ka baandheynaya, waxay leeyihiin magacaan saan ha dhihine saan dhaha. Haddaa saan dhahdaan islaamkii in laga baxay way fahmayaan. Saana islaamka macnihii aan buuxin, saan dhaha ay leeyihin. Intaas u joogaan meesha. Marka waxyaaba badan aad isku kaas waxa uu sheegaya macnihi kulli xaqiiqo waaye. Marka dowladda hadda macnihii wasaaradaha kulli macnihii Waa mataqaana magacyada waa la bedelay. Weli waa tii xataa mashruuc oo genderka waa tii macnihii saddex jeer Qeere waagi uu soo celiyey. Wixii macnihii hadda waa nagu jiraa dastuurkana wuu ku jiraa, qaangaarkeena waa 18 jir waay. 18 sano waa qaangaarkeena, diinta islaamkana waxay qabtaa 15. Marka islaamka waa laga tegay waa macnaheeda. Kaas wuxuu sheegaya dhan xaqiiqo waay. Midda kale aadalo waxaa kuu soo ogaaday Soomaaliya nimanka qasaya waxa waaye nimanka Somaliland macnihii xildhibaanadooda ku magacaaban oo meesha u soo shaqo tegey oo ma taqaannaa Mahdi Guuleed, Maareeye, Cabdi Xaashi, Saalax midkay dhahaan, mid kalaa jira kuwa ahaa. Intaasoo idil macnihii waxay rabaan in la isku dhaco sheekada. Xataa Xasan hadda nimanka oo yidhaahdeen dastuurka bedel ilaa iyo Banaadir ilaa iyo Jowhar ilaa iyo Marke iyo Barab haddaa hesho intaasaa madaxweynaha koonfuraba tahaybo. Nimanka macnihii yidhi nimankaas waa waxayna rabaan dagaalkii 4 bilood waa ma xasuustaa waagii oo Caydiid iyo Almahdi. Sidoo kale waxay rabaan inay u kala tuuraan, macnihi waa laga kala tegaya markii noocaas ay noqoto. Raxweyn way tegay, Jaaldooradu way tegayaan, dirtan waqooyi waa hore tagtay. Yaa isku soo haraya? Waxaa isku soo haraya unukaha isku soo haraya, soo ma? Sheekh Shariif Jowhar a lagaa qaadayaa, nin ka imaaday Masegawaay iyo Ceeldheer a ku xukumayana ma yeelayo. 4 biloodlihii oo 4 sanadle isku bedelay ay nagta iska gelinayaan. Intaas waa inta macnihi hadda loo ordayay aadanow, intaasayna ku dambaynaysaa.
Waay, Axmed Madoobe balka waran iyo doorashadiisii iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Axmed Madoobe waa najaxay. Haddeertaan waxaan hadda akrinayay guddigii oo xuduudaha iyo doorashooyinka Puntland, Jubbaland iyo odayaashii oo si fiican isku marxabeeyey, masawir soo galay saacad ka hor. Macnihii 25 sano Axmed Madoobe 5 sano jadiid isagoo watuu imaanayaa. Wixii qiiqeylinaya kulli waxaa la yidhi aamusaa la yidhi, way aamuseen, wax laga qaadaya ma jiro. Xasanna wuu ugu talagalay baleenkiisa waxa waaye madaxweynaha koonfur inuu noqdo isaga. Soomaalina uu saas
Waay, laakiin guddi hadduu Axmed Madoobe dhisay, Xasan wuxuu yidhi mucaaradkii Jubbaland idinkoona guddi ku dhawaaqa doorasho. Ma arkayse Juun intaan la gaarin ama meelahaasna bu-aaluu rabaa inuu qabto oo doorasho ku qabto si uu ugu fawdeeyo Axmed Madoobe ama Kismaayo. Midaas iyadaa ka waran iyo Xamse Cabdi Barre uu yidhi Daarood adaa matalaya, wixii Daarood matali la adaa soo xulaaya oo qofii codda ah.
Waa uu riyooday, nin riyooday waay. Macnihii Bu'aale cid qaban karta ma jirto. Axmedna ma qaban karo, isagana ma qaban karo, Maraykanna ma qaban karo. Bu'aale nimankiia ku xoogan culamadooda weys. Marka Bu'aalaa sheegaysaaye Kismaayo xataa ma tegi karaan. Wax maanta Axmed Madoobe agtiisa intuu istaago musharax noqon kara oo xataa sheegan kara musharaxnimo ma jirto. Noloshuu ku qalajinaya, wuu qalajinaya. Hebel waa la dilay iyo hebel waa la toogtay toba maqli jirin. Wuu qalajinaya gebigiisaba qofkaas. Wax juuq dhihi karaa ma jiro. Ra-iisul wasaaraha oo Kismaayo iyo Juba kasoo jeeda ka degi waaya meesha.
Waay, Lafta Gareen heshiiskiisii haddii doorasho uu qabsado Axmed Madoobe isagana in la fasaxaayo taa iyada ah, xalay shir bay galeen Xasan iyo tiimkiisii in Lafta Gareen ma arkayse inta uusan boodin meesha laga tuurto 77daasi iyagu ay la wareegaan qof ay saartaan. Maxay kula tahay adiga ra'yigaaga?
Waa wax suurtageli kara wax walbaba. Macnihii nimankan wax walba way isku dayayaan, laakiin nimankan ujeedada ay wataan aadanow markii mataqaana xaqiiqda aan kuu sheego waxa waaye Beedhabo inay isku dhex yaaciyaan ay rabaan, in mataqaanaaye Jubbaland isku dhex yaaciyaan ay rabaan, Somaliland waa hore isku dhex yaacday. Isku dhex yaac waxaan ka wadaa macnihii inay go'do sida Somaliland oo kale, Puntland saas oo kale inay isku dhex yaacdo. Ninkan Xasan qorshaha loo soo dhiibay waxa waaye oo gumaystahana ay gadaal ka riixayaan waxa waaye oo Cumar Ismaaciil Cumar Geele uu ka dambeeyo, oo nimankan maanta jooga baarlamaanka ee ka soo jeeda dhinkan macnihii waqooyi galbeed. Meesha waxa loo jooga waxa waaye dowladda Federaalka Soomaaliya ee iswadatay, macnihii Puntland ilaa iyo mataqaanaa Gado ilaa iyo mataqaana adiga Jubbooyinka aa la rabaa in macnihii la kala tuuro. Macnihii 24 sano ayagaa macnihii dowlad ah United Nationka joogay, waxaas in la baabi'iyay rabaan. Marka nimankan haddeetaana Sool iyo Sanaag iyo waxbay maqlaayeen. Marka waxaa loogu talagalay gebi ahaanba.
Inuu waxaan Xasan ku kala tuutuuro, isaga uu Koonfur yidhahdo madaxweynaha ka noqona, isaga iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inta mataqaanaaye gudaha ku jirta oo deegaan doorashadooda ay tahay areadaas inay isku dagaalaan. Sababtoo ah dagaalka afar biloodlaha waa xasuustaa, cid kale ma uusan dhexmaray, iyaga dhexdooda uu dhexmaray. Haddeertaana waxa waaye wax kale macnihii meesha kama socdaane. Wuxuu rabaa inuu mataqaanaaye Shabeellada Dhexe kuwa ka soo jeedo dhan inuu yidhahdo anaa idin xukumaya anoo Xasan ah, ayagana kama yeelayaan. Dagaalkaasay rabaan. Marka Soomaali marka way burburaysaa, caasimadii waa burburayso, federaalkaa burburaya, si dib dambe la iskugu soo noqdana way adkaanaysaa. Waagi hore oo 17 sano Xamar qabuuray noqotay oo mataqaanaa waa tii 2027-dii aad dowlad ugu horreysay la keeno oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Itoobiyaanka iyo Geedi ay imaadeen. Inta kaloo dhan Xuseen Ceedida madaxtooyada deganaa, bangiga dheer oo ganacsiga iyo macnihi hebel sidaada u xirnaa ninkii dhiman jiray Muuse Wadajir iyo eridaas isku haysteen isaga iyo muxuu ahaa ninkii kale waa Cabdi Qeydid ilaa iyo jaamacaddii oo Geheer iyo Lafooda agaarkaas. Marka toddoba meel 11 hogaamiye kooxeed Muqdisho waatay u joogeen oo ay 17 sano dadka la miisaami jiray, sidii si ka daranay kusoo noqonaysaa. Markaas 100 sanay qaadanaya. Waagi hore 17 sanay qaadatay, ilaah kasoo gaaray, laakiin waxay qaadanaysaa 100 years qaadanaya hadda. Never ever way qiyaamaha ku dhacay hadday doonto.
Lafta Gareen marka mar haddii in laga tuuraayo uu og yahay meeshan macnihii lala dagaalamayo, ma kula tahay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu ma arkayse macnihii horta waa isgeli doonaan ma arkayse macnihii uu dagaal toosa kala hor imaan doona nimankan?
Horta aadanow, Lafta Gareen waxa hadda isaga meesha mataqaanaa ee ku sibiyey wax yar ma ah. Odayga waxyaaba badana ku dhegan. Lafta Gareen wuu ismiisaamay, wuu is arkay sheekada macnihii nimankan waxay tuseen inay xoogaa ka xoog badan yihiin isaga. Marka soonaha macnihii markii la yidhaahdo Shabeellada Hoose, markii la yidhaahdo Lafta Gareen macnihii wuu ku magacaaban yahay, laakiin xoogga macnihii siduu Baydhabo ugu leeyahay uguma laha meelaha kale. Marka nimankan ciidankii shaar dowladeeday wataan, eridaasna way joogaan, mucaarad macnihii u dhega nugulna way haystaan. Lafta Gareen marka miisaanka markuu is saaray wuxuu ogaaday in mataqaanaaye culeyskiisa 30, 35 kiilo uu yahay. Marka wax wuu keetanaya waxay ahaataba, laakiin mar bay qarxaysaa. Markay qarxdo waxa waaye isaga iyo Qoorqoor meesha macnihii waxaa ku haysa danaa ku haysa maogii, rabitooda kuma hayso. Hadday maanta ay isqubaan inay macnihii xoogan yihiinna, sida Axmed Madoobey xar cad ay u bixi lahaayeen waagi hadda oo macnihii oo hijriga oo la hijroonayay Maka oo nebiga macnihii saxaabadu dhahay tartiib tartiib Madiine u taga, waa la dhuumanayay. Nabiga iyo Abubakar xataa habeennimay ay baxeen, ma fahamti? Saxaabada badi macnihii kulli waa la dhuumanayay. Cumar bin Khadaabaa duhur cad, duhur cad iyadoo macnihii ay wada fadhiyaan macnihii seeftiisii iyo macnihii soo ambabaxay oo yidhi aniga waa socda, xaggan u socdaa, yidhi ninkii isoo dabagalayow isoo dabagal. Wax isuba ninkaasaa ka jiray. Marka hadday nimankan ishubaan sida Axmed Madoobe bixi lahaayeen aadanow, laakiin Qoorqoor iyo Laftiga isma hubaan, laakiin waxbay keedsanayaan. Wayna ogyihiin in macnihii sheekadan halkaasan iska sii jooga inaysan Soomaaliya dowladeeda federaalkana aysan xalaal ku ahayn, beesha caalamka waxyaabihii laga heli jirin aysan soconayn, doorasho federaalna ay imaan doonto, ayagana beri kamaana xataa aan loo ogolaanayn waa isdooranaynaa. Oo hadda waxay ku joogaan macnihi xaaraan waay. Meeshan macnihi dadaa kala soo jeeda oo mucaarad iska dhiga oo raba xilka inay qabtaan, iyagina raali kama ah. Marka meeshan jujuubaa jira, laakiin Lafta Gareen wuu ismiisaamay. Meesha waxa ku haya wax yar ma aha oday.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifitax Imey oo ma arkaysa stuudiyaha inoogu warramayay. Imey 100% wuu mahadsan yahay, si fiican buu u dhigay ra'yigiisi, maasha Allah. Odayaasha, saraakiisha, waxgaradka, rag iyo dumar intaba idaacaddan Soomaali way ka hadli kartaa, waana meel ma arkayse furan oo dadku ay isku weydaarsadaan fikradahooda iyo siyaasadda waxa ay la tahay ay ku sheegaan. Sida safku uu yahay ayaan ku wadi doonaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Ma arkayse macnihi walaal ayaa inagu soo maqan, haddii uu ma arkayse joogo waa soo dhawaynaynaa. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen waa loo heshiiyey, Waxaana go'aan lagu gaaray in kursiga laga rito, in ma arkaysa meesha laga qaado. Walaal baa qad ku jira, hadduu codkiisa fiican yahay waa soo dhaweynin. Hallow.
Macalinka, see tahay?
Waa fiicannahay, see tahay walaalkay?
Kheer wala, alxamdulilah, maasha Allah, kheer Allah ku siiyo Sheekh Qaasim, Ilaah ha xifdiyo, maasha Allah, meel fiican u taabtay. Marka arrintan waxaan rabaa awqaafta inaan ka hadlo.
Waay, laakiin codkaaga qaraac qaraaca soo gelaysa, dhegaha ma iska saari kartaa? Sameecadda ma xiran kartaa? Telefoonka dhegtaada ma saaran kartaa? Waxaan arkaa
Telefoonka dhegto ii fuulaa, samaacad dhegteeda kuma jirto, ma fahan?
Ha, laakiin sababta macnihii codkaaga u soo noqnoqonaya maxay tahay? Ma dhici karto ama I don't know.
Ma wifi?
Wifi-ga ma
Taas aniga wifi-ga umale ya.
Hadal, hadal.
Meesha waxaa wifi waxaa ya had ma noqnoqonaa?
Wifi ma qasbi kara taas. Telefoonka haddaad saas dhegta u saaratid oo ku xiran yahay, nadiifuu noqonayaa sidaas haddaa u hadlaysid.
Had okay miya?
Ha, hadal bal aan ku aragnay.
Marka awqaaf markii la yidhahdo horta macno badan ay leedahay. Waqf waa la wada yaqaanaa, marka waxaa waaye wax aan la dhexlayn, ma fahantay? Awqaaf markii la yidhaahdana waa wax la wada leeyahay waaye. Yani waqf haddii la dhihi lahay waxay noqon lahayd wasaaradda awqaafta iyo diinta la yiri, mogtahay? Marka awqaaftan lagu sheegaya macnaa diimahoo dhan aa iska wada leh, macnaha saas u noqon. Ko haddana wasaarad markii la yiri wixiiba diin, macnaa wasaaradaha kale shaqo kuma lahay noqonaysaa, macnaa diin. Yani tusaale oo kale wasiir wasaaraha oo kale wuxuu hoos imaanaa dastuur, wasaaradahan waxay hoos imaanayaan dastuur, awqaafta iyo diintan waxay hoos imaanaysaa dastuur. Yani dastuur iyo diin shaqa ma iskula, macnaha dastuurka waa wax gacan lagu qori waay, wax oo diin oo samada kasoo degata ma aha, ma fahanti? Haddana dastuurka hadda jiro waa dastuur qabiici waa maqlay umaleyna.
Waa lagu maqlayaa, hadal.
Ha, marka horta wasaarad awqaaf wax la yiraahdo islaamka aslan maba qabo, ma fahmino? Yani khulafada raashidiin waxaa ugu dambeeyey Cumar bin Cabdilcasiis, bacdigiisi waxaan la sameeyey. Ka hor wasaarad walba macnaheedu waxay ahayd diin. Ha, macnaha haddii wasaarad awqaaf la yiraahdo, wasaaradaha kale macnaha waxay noqonayaan diin waxa la yiraahdo shaqa ma ku lahaan. Haddana waxaa jirto maxaan dhihi rabay, marka aniga waxaan jeclahay su'aal ahaan in lii weydiiyo markii hadalka aan isdaba dhigo waxyaaba dhan maarag waxyaabaa iga dhudhumay, ma fahan?
Waay, wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaa hadda loo bedelay wasaaradda awqaafta iyo islaamka, maxaa kaaga baxay?
Macnaha waxay noqonaysaa horta sidii Sheekh Qaasim uu yiri iyo aniga sidaan u fahmay, waxay noqonaysaa macnaha diin qofkii raba ha qaato, anaga shaqo maku lihni, iyo islaam wax la yiraahdo dhaqan ahaan leh ha loo qaataa. Tusaale oo kale carabta waxay qaataan khamiis iyo cimaamad, ma fahanti? Garkana way xiiraan, yacni macnaa aathaar wax la yiraahdo, macnaa islaamnimadii banaankay u taalaa, laakiin islaamnimo kuma dhaqmeen. Waa haddaan rabo waa dukanaa, haddaan rabo ma dukanaayo, ma fahanti? Yacni ismi alislaam, yani magac islaam le haysanaysaa. Ha, maxaa tahay islaama ah? Had masalan waxaan ku arkaa inta kuwa Afghanistan ee Yurub joogaan oo kale silsiladay xirtaan, dhagay durtaan, ragga waaye, waxay ku leeyihiin muslina ah. Qaar waxaa arki 5 sano salaad ma dukanno ku yiri, muslina ah. Macnaha nooc oo saas oo macnaha dhaqankii haysanaynaa, laakiin ma ahaanayn muslim, maku dhaqmayn. Laanna muslimku wuxuu ku amraa amr bilmacruuf wannahy can lmunkar, yani qofka ma la amraayo macnaa macruufka, munkarkana ma laga reebaayo, ma fahanti?
Waay, marka Marka wasaaradda awqaafta iyo diinta haddii la yidhaahdo waa dhaqankii iyo diintii oo isla socdo waay, laakiin haddii wasaaradda awqaafta iyo islaamka la dhaho, diin meesha ma taalo, laakiin islaamnimada ayaan macna iska haysanaynaa dhaqan ahaan, macnuhu ma saas ah?
Macnaha saasay noqonaya. Horta tan islaamka waa fahanay hadda, macnaa dhaqankii aan qaadanaynaa waaye, laakiin diinta kuma dhaqmayna. Laakiin tan diinta markii la yidhaahdana waxay noqonaysaa hal diin shaqa, macnaa diimahoo dhana isla wada leh waay, gaal ahaado, yahuudi ahaado, buudi ahaado. Wasaaradda awqaaf markii kelmad awqaaf baa la yiri, wasaaradda waqf Diini ma la dhihin, waqf ma la dhihin. Waqf macnaa dad gaara iskale waa, laakiin awqaaf markii la dhaho, awqaaf ummadda dhanay ka wada dhexeysaa, waa wixiiba diin sheegto. Ma fahanti? Ama salaad ha dugto, wuxuu raba ahaado.
Okay.
Yani jamc alwaqf macnaa wuxuu noqonaa awqaaf uu noqonaa.
Marka xitaa wasaaradda diinta iyo awqaafta haddii la yidhaahdo ayaa ah ma arkaysa diimo oo dhan miya?
Waa fahanti? Ha, diimoo dhan way ku midaysan yihiin waay, macnaa waa ku midaysannahay waay, macnaa arrin aan ku midaysannahay waay, ma isdiidayn waay, macnaa muslim ahaw ama gaal ahaw, macnaa hal macnaa doonaa isla wada fulnayn akhin.
Maxaa saxan marka hadday dadku 100% muslim yihiin?
Waxaa saxsan wasaarada maya 100% muslim af kale laga sheegtaa, laana maxaa u diidaa kitaabka Ilaahay, sunnada Nabi Maxamed in la isku xakumo?
Maya, laakiin maxaa saxan, maxaa saxan dadka hadday muslim yihiina ama ha sheegtaan ama is sheegan af ahaan, macnihi waxay rabto, laakiin maxaa saxan in la qaato hadday dadku muslim yihiin?
Waxaa saxsan wasaaradda meesha ugu sareyso inay islaam ahaato, ma fahanti? Awqaafna in laga saaro, laana waxaan dhaxal waa in la dhaxlo waa, macnaha nebiga in laga dhaxlo waa mugtahay, laana nebigu wuxuu yidhi culamaa warasat alambiyaa uu yidhi, mugtahay? Macnaha culamada maxay ka dhaxleen? Diinay ka dhaxleen. Marka awqaaf markii la dhaho, macnaheed wax la dhaxlayo maba jiro waaye, diin aan dhaxlayna ma jirtay naqani. Yani wax waa wax la wada leeyahay waay. Tusaale oo kale, aabbaaga haddoo dhinta adaa dhaxlay, soomaa?
Ah.
Laakiin ada haddaa dhaxlin waa lagula leeyahay. Haddii waqfi ou noqdo, aabbaa waqf ou ka dhigo, ummadda dhana ku wada leh, ma fahmis maaha? Ummadda dhana aa wada leh, wixii macnaa wadareed waaye. Laakiin awqaaf markii la dhahno, diimaha dhana wada leh waa waxaan.
Okay.
Yani ada sidii gaar ahaan islaan kaligaaga gaar ahaan muu sheegi kartid. Yani amar bilmacruufi wanahy can munkar wax la maba jiro waay. Yani wasaarad awqaaf la dhan maba jirtabo. Waxaa la rabaa wasaaradaha dhanba islaam inay ahaadaan, wasaaradaha dhanba diinta inay hoos imaadaan aa la rabaa. Wax wasaara awqaaf la dhahay aslan kitaabka Ilaahay maba ku qornaba. Ilaahay wuxuu yidhi: fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydihim suma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi thamanan qaliila. Aayad kale wuxuu leeyahay: am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma fahan? Yani Ilaahay aayadooyinka haddana culimmadan waxa lagu yidhi: aladiina aataynahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati. Ilaaha dhahay. Aayad kale waxay dhehaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Yani awlaadooda say u yaqaanaan caruurtooda ee kale diinta u yaqaanaan, macnaa see rabaanay u leexjinayaan. Marka wax awqaaf la yiraahdo dhan maaragti oo haddana diin ku saabsan maba jiraba, waa wax oo la soo alif waayo oo gumeysiga keeni. Markii Indolos maaragti oo ay qabsadeen gaalada, markaasaa waxaa noola keena aniga ka hor maba jirinbo. Laana fiiri, yani tusaalan ku siinaa, yani diimaha, yani wasaaradaha kale macnaa muslimiin maha miya? Halo, maqle?
Waa ku maqlaya, 2 daqiiqa ku dhiman ha.
Macnaa muslimiin maha miya? Diin shaqa makulaha miya ay ya? Tayib, waxaa su'aal kalaba jirtaba, haddii 100% Soomaali muslim ay tahay, yaa u diiday kitaabka Ilaahay, sunnada Nabi Maxamed? Iyay ka sugooyin marka? Yani taas su'aal in laiska weydiiyo waa barnaamij in la sameeyo wasaarad awqaaf, waa in la qeexaa oo la falanqeeyaa dad inay fahmaan. Had tusaale kale, qofka markii maxkamad la saarayo kale, ba iyo ta iyo ja iyo qodobka 11aad iyo 102aad oo waxaan la fahmayna lagu xukumaa dad. Adaad ma fahmi, adi naftirkaa kula hadlayo, markii qof la xukumayo waxyaabaha ay sheegayan oo buugga ugu qoran cid fahmaysa ma jiraan. Anaga waxaan fahmaynaa qaala tacaala, qaala rasuulullah, aayadda nambarkeedaan fahmaynaa, suuraddaan fahmaynaa ya.
Ani ma fahmi.
Marka saas waay. Marka waxa waay arrintan waxay u baahan tahay culimmadii oo waxaan sheegi lahayd maaragt. Qaar waa la dili, qaar way cabsanayaan, qaarna waxayba noqdeenbo culamaa suu ama culamaa dirham mudanaanida. Sheekhan hadda aa sheegaysan oo wasaaradda awqaaf ka taliya, Mukhtaar Robow oo kale. Mukhtaar Robow waxa waaye hawada meesha u socto uu socdaa, mar kooxdoo rabo, kooxdii oo macnaa dan uu ka arko yani oo raaca. Lianna cilmi markii la barto ikhlaas iyo mutaabaca loo baahan yahay. Ikhlaas waxaa la rabaa Ilaahay dartiis iyo sunnada Nabi Maxamed. Ay ikhlaas iyo mutaabaca ma u bartaan. Kii ikhlaas iyo mutaabaca u bartana waxaa lagu shaabadeeyaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah.
Marka sidaas.
Ma arkaysa macnihii Aqoon buu u leeyahay diinta sidaan aragno. Culimada ma arkayse kolley su'aalo badan baa hor yaalla maalinta qiyaamaha sidaan u malaynaayo, annagana su'aalahana hor yaalla, laakiin qiyaamaha intaan la gaarinaaba laisku dhegan yahay. Hadda waxaa weeye dad cilmiga bartay baa jira, sida hadda dhallinyaradan oo kale dadka hadlaaya ma arkayse macnihi waa dad dhallinyara adduunka oo dhan jooga, Yurub meel walba. Hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maal eedan adi iyoonay dhammaan dhegeystayaasha oo idaacadda SMC kahirin siin salaamaay.
Salaamullaahi calaykum.
Ne way ka hormaray horta dadka ana ka dhaladay goomiyada Digil ee Marafle, way layaab le lanka maroodo mayla aray oo hoogshay Ilaahay ka qari yaa horta adduunyada anku hun dadka anka badan Geeska Afrika markii la ara sida qoomiyadda Oromada oo Etoobiyanka badanta oo kale ya ena gobol ilaa gobolka Banaadir hoob laka daro degaana wali una may arnon lan oo hadda dhaqaajiyo kormale walaagi una ogolaanon dhini kasta una injeedino horta Soomaali injeesidaas madaxweyne kii una ogolaano nagade kii una diidan diidsame saas aksaja may naganay maroodi Ilaahay hoogshay ka qari may weeli 77da haddi la sheega oo baarlamaanka laka sheegahay haddii geeka odsho mideeyan maadaama dad dhaladen eyin taladiyo mideeyano lankii bariyey dhulka iyo ondhaladen iyo masiirsho walka laqobadaw iyo dooradaan aran kaasa madaxweyne nagade lanki iyo diidanna diidame. Kow markii la araliti gobol iyo degaayen hadda Jubbaland may la aray USA may la aray markii lixda gobol la dhisaay madaxweyne ku-xigeenga ay lahaayay Mareexaan. Hadda aksija markii litilishal gooysadiyoo la sii madaxweyne meeli iyo kalahaayen geeka hataa madaxweyne ku-xigeenkii male mal andhodhowna male. Kow masiirka Jubbaland markii laka gorgortama wada aragta aylay gorgortama haya ogaadeen iyonay Mareexaan oo Daarood isle yoogi dhon qadka kamoqayin Ilaahay amarjay waay. Marka dadkan may nagadeen dad Ilaahay awoodis awoodi ka qari awoodiyo lahayan wal dhumi wal qari wala iyo ogolaado faden ama diido faden may nagadeen dad oo jaab dadka jira. Marka taas horta taasu meeli Ilaahay marka nimankan may ka qariyay horta hogaan oo araw warwalaagaska dhagaaga maanta may hube haddii gobolka Banaadir meel kamid ee nimankan la ara meelas operation ku fuliyi may hube ina operationkaas lang hor istaago kor hataa injiran ciidamada gudaha gobolka Banaadir ka jira markii la fiiri. Marka hortaas nasiib daru laakiinse adduunyada sidii maalaadinow tilkal ayaam waay haddii bogortooyooyin la tiriisada Ajuuraan geledii dad badan bogortooyooyin hanagadeen maantana walmee adduunyadan tagti timaado waaye walwalba wareegtuu laakiinse awoodi Ilaahay namba mara in dhiibe lanka kii ku takrafal iyona kii ku shukri dhacdiyo awoodi Ilaahay nimanga in dhiibi nimankaas oo ka aadadiyo nagati ina wala dhisin dumiyan walna an dhisna aan kuu taliyo ii talin maysid aan kala tashano kala tashan mayno tabtan bay noo ahaanay tahay wasaarada walsame barti niman Ilaahay ku dullaayay ya horta Soomaali kaas ahaan koonfurta Soomaaliya ya Ilaahay kaseladi. Marka dadkaana ka dhaladi oo maroodo hoogshay laka gari ah may la fadaay marka inuu aayajo ka taliyan Soomaalina hadda adi araga doon Soomaaliya haddii gumaysi ka badbaado may nagadaas lama arintootiyo lamba boqadis ino antalad oo nimankun banaan idle lanka tabsiyo masiiran haddii oo masiirayan nimankan may hantaw barnamana may indhisna ino dhul dhisan bal aboor midoowa la arayo ino wal aaman geedagi surun ino enjejiyan gurigi dhisan ino hoos ka galan nimanka waaba araga hayta hadda tabtiyo. Marka horta ino lan welba boqadis antalado dhisada taas Soomaaliya horta imadaas kadib Soomaali inuu hanis baahato iniskood sida hadda Somaliland nimankan gobolada waqooyi Puntland oo kale ay intaladeen koonfurtugna haddii intaladana kuley haddii lito gobol uniile i dadkii niila degaayaan haddii inti gacmo isqobsano dhulka Ilaahay dadka muslimiinta langnooli landhamadiba deegay hadiiba islaamka laka dhaqam. Marka horta Soomaali barnaamijka ka badbaadaas lamba boqadis inuu angnagado horta listurhaambiyo ballankii qaladka ama dhibka Soomaali kuwada silan ogaado taas taasu tan kala Niyo horta Soomaaliya dowladda hadda ka jirta, xataa lanka markii dowlad arinoo ka dembiyaawaa ka aalas may weeli adduunyada ama gaal haw ama muslim haw systema dhisan. Systemkaas gurigaa ka bilaawday, guriga adoo maaliyeedin ee maanta majoritiga oo awooda power vetoga adi iska le haaska akii damboyta haaska maylan igmada inuu ilmooga tarbiyayta dugsiga masaajidka meelogaas ada ilan lan shaqeeya ita ka tarbiyayta owlaada naxariiska koryida diinka barta akhlaaqda barta adigana lankii aabihii guruga nagata haddii guruga nagata adigana awood weeldhat haaskana awood weeldhat meelasay may ka baxay gurugaas gurinimadii ama dowladnimadii qaabkii gurigan dhisanaay niska damboy burburaasa walka shaltabe meele ilmoon may nagadaan ilmo derbajiifa. Marka dowladda haddanayn dhisan may eta Ilaahay amarjay qaabka lan hadalow iyoonay systemka ilan wasiir arrimo dibada meela ley, wasiir arrimo guda meela ley, mayla araayuse madaxweyne teema ley. Hadda may aragaase shaqo wasiir arrimo dibad an lahayn. Hadda tan Somaliland oo kale arrimo gudu waay wasiir arrimo dibad inuu ka hadal waa nasiib humo iyo ceebta nimankan dhex fadhiyaan waa kow. Walaal yaabka le may hay lang megel eh yamile wasiirka Awqaafta iyo wasiirka haweenka. Marka arrimo la yaab leh horta Soomaali taariikhda midowka galaas may kamid ee barnaamijyo weli shalin dheegna inuu lang megel ee wasiirka haweenka laka magacaawo. Kow dhulkii danta guudsad oo toos ee lambeegsado dowladii dhomba nagata wal isdabayaa ee war inti may ka aalase meel lakashal tabahayo oo boobka socda Soomaaliya may ka aalase meel lakashal guurahayo intina miyow lahay inka deern anina wal inga angiliyas inga angili amal. Marka Soomaali taas way nasiib daru dowladna may ka tilmaamo kor may weel iyo dumiyeen war systemkan dowlad ama gaal hawa kare ama muslim adduunka nadaama aan degsan madaxweyne meelo ka aadinye processa ley, ra-iisul wasaare processa ley, gudoomiye baarlamaan processa ley, wasiirka arrimaha dibadda arrimaha gudaha walaagi dhon gaben nimankan waa iska dhahayaa qabababababababa fiqi. Hadda may ka tilmaamo korta megela bilaanga wasiir arrimo gudaha wasiir arrimo dibadda adalay kaali sheeg shalay mayla lahay meenaha hambalyeeyan madaxweyne joo ari usika higi lanko kale ari haddana mayliley ma hambalyeeyano lanki hambalyey wal hire. Marka horta taas Soomaalida haddii nimankun walaa sheegayan ama suubiyan la fiiri maskahiyan waaladaasa ba'do haddii nimankan qaabkan dhagamayan aada fiiriyaad adiba waali ka dhow. Marka inoo laka gaabsada muud laka galo iyo dadka faralahay Soomaalida ilaa meeliyo waljeeyan laka arag hadiiba naniska gobada kor tan lamay tan oo wasiirka arrimaha Awqaafta iyo diinta bal aadanow horta una aadana ana bini'aadin ana ilaahiyana abuuray geeka laakis may hube ilaahigina abuuri intii meeliska dhikiya may laka obsadahaye gaalo oo ilaahay dadki abuuri kamid ah oo Americanka wiinta may lanka obsadahay diintii adag ka dhalati iyo maanta may laka lixishoodahaye Donald Trump iyonay maylarabikii hilka kadegi Joe Biden iyo Bush iyo ama kihiran ama kidilan ama haka weerara ama biilka koo jaradan dartiye diinkii adag ka dhalati inoo lanka dhuumada nasiib daro war ilaahigina abuuradi iyo Donald Trump ay wiin. War Donald Trump hataa hooba oo hoog badi adduunye la indiide adduunye haddii indiida aakari indiide kore maya gabartii Fircoon dowladiiska mid hayti marki iyo iimanja banaanka hadla bati oo inti lugtiya lamada dhini lakashal hiri irita lahaka galaw qasriga lugtungna tiirko laki lugtun tiir gaantun tiirko ferjisha eeba langaadi ama warag laka juqaayay kanagoy lilay diinje diidi qosoli bal aksaje madi dhagaha madaga lanka dhow la faday wiin madi qosoli yari Fircoon hararjo ahay tahe may laaray weliba islaantis hayti bogortooyis arne ee ka jirta islaanta usgobo hayti iimanjan la garsanayti amiinki USA inuu habaraysada maagon ilaahay tuugdi eeya linsheena yalaariusa marbah gabartaas gabar afiifad ee waxayti ferjije mideernus marki us liskade inuus habarnimo koy eeya linsheena yalaari bedelje gabartaas marki qosoli iyo may aren gabartan maylakayaaba inuu harojuuday dhagaha ka dhaafa iyeena ilaahayow maadaama aan dartasla in weelahay booski janaada inka talagalay itus madii arti dahwa laka feediya laari meeli jannada lanka talagalay kaale araga madii aragdiya qosoli. Marka geeka una oo nicmaadkaas ilaahay nin diyaari haddii aadana USA abuuri Fircoon geek lanka wiin caalamul adduun mahamaraw taasba ilaahay wabaday maylaaraa isu webiga laka biilaka dili Haddii Ilaahay tusaalanka dhiki dhuumadi aylan arne maanta Masarayaal usoo inisbedelaane an uraan. Marka bini'aadinka may kayaabay $2 ama shilimaad hataa umraga aan dhamaysada doon aakhiro walkinka gobadaan iyo geeka mayle dhul dowla boob diinta ka bah gaalow haween iska tilmaan ama migal iska tilmaan lama bilaanga isguursadaad. Baarlamaanka haddii la sheegahay in horta Soomaali diin dowladnimada iyo hadda haysan diin shugulanka lahayn baarlamaanka dowladun lama eta ma yaal inuu lama bilaan lisguursada lama migal isguursadaan. Gibirta hartashe haddii hooga kufsi eta haddii usbasaraysadoon saas aadi eta dhaqanka reer galbeedka waay. Marka may la yaab le Ilaahigii una na abuuri inoo maynaa walba manoo qaadaw arno gaalki geeka adduunyadanka wiinay ka obsano tiitisna hergelina se mashaariicda biilka iyonay adduunyo korshe anka badbaadne Donald Trump ninka duuln kow. War Ilaahay haddii aad an run sheegdo wallaahi izi i karaami i sharaf iyo ka nooladaas taariikhda islaamka markii aad rabto may weeli dheh Afghanistan 21 2001-dii laka duuli 20 sano Maraykanka aalado adduunkanka asriyaysan iyo xulufadiis reer galbeedka iyonay arabtan umalada ah oo USA dabafaalkan ah ama may aray Afghanistan ama Bush markii dagaalka lama faran taagi iyo si raxen markii raxen kii hogaamiyihii Afghanistan Mulla Umar ma eray madi geed iyo guruguru Afghanistan ungubuta Usama Bilaadin muwareejiyo markii aray lang muslim diinta islaamka in gaal la wareejiyo ma ogol ari Ilaahay awoodis may aray Bush may nin yaboohi aray ma guuldara Ilaahayna guula nin yaboohi aray intii usan dhaman guuli Ilaahay in yaboohi geeka marishee gurudahaya dowlad aalamiye indhasan aqoonti gurilan dhisi walbili derbajiifki hadda dhow may la suubino derbajiifka inti la aruuri walbarasho la jeey waraafaadka lakadhaga masaajidada la jeeyo geeka la suubi dowladtaasa lankase. Marka unuuna aksaja maylena dowlad Donald Trump an ansahina dowlad managadaas maana maylena 100% muslunga ana may suubiyahayn geber in la gaawo inuu internetka la hadhig habaray dabadiya feedi inuu banaanka la hadhig. War Soomaali 100% islaam ho la aray geek ho Ilaahay Soomaali an iridtegma Soomaali islaam shuqul ma kale geek ulmadiya islaam shuqul ma kale wanaag ma sheegayaan qabiil jo la safanyin wali hun fiirsadaayan hooba reer jo wal deero masaajidka ka hadalaayan may leeyin barnaamijkaas qalad waay qalad waay shalay madi reer kal la gumaaday us aamusanaayeen waana tusaale kinka filan haddii dagaalka biriweyne ka dhihi markii weerar la qaada ulmadanka waweyn nimankaas ka dhaladan iyo wii hadalaayan fiirsoy gabara la kufsadi 14 sano jirta dhimati ulma ka hadalaas arag hal ulma ma la aadanow oo Soomaali eh oo hadali gabartaas jariimada linjeysidi kuwii hore laha kufsadi iska dhaaf dheegday waa maya. Marka Soomaali may komogon inuu Ilaahay sho nagadan diinti laka dhali lahaka tarbiyay Ilaahay yabaho jay ka kalsoonadan yabaho buushanti ka kalsoonada fati yabahoga Ilaahay ka kalsoonaw. Marka Soomaali kow may kala haddana Falastiin 1967-dii la qobsaday maanta 2024 waay. Magaalada Gaza 40 kilomitr isku weer wala aro afarta dhina dhinin arabka go'doomidi dhini badata dhinin yahuud fadhiid nimankaas marna mis dhiibna oo Maraykan iyo umuladiisu dhan yahuudi garab i gaashaan inglile argagixiso waay nimanku iyo may suubiyeen duufaantii Al Aqsa inoo mooto baarashuudka dhakadeen iyo yahuudi meelien kasarayta sirdoonjo galenga kumbiyuutaraajo iyo system jonti qarabenga aragdi maylaaray saacada gudaaje dad intaasoo kun ee la dili walna laha afduubadi haddana aksija madilaha kuduuli maanta magaalada Gaza aragdi may nagatay meel lama deegaan eh dadka dhismo hoostiyo ka dhammaadeen miidka inti laha bandhigi inti luwaaya badan haddana marna mis dhiibna ya geeka fiiri dadka 50,000 kunka badan dhimadeen la sharaftahan hooyitiya kawiin kol ilama dadkaas dhimada fadeen dulika dhimada fadeen iyo shuhada iyo adduunyada ma asalaameen oo Ilaahayna maqaam sare aakhira mina anka diyaari. Marka dadka muslimiinta may la gudboona inuu dhimadaasa sharaf i karaamo. War adduunyadan lama beriwo mataa un qaliila laari laama la gooyaa lama dhata laari dabeelko oo may laaraayus ad xaka marayka moodi waay unagii may Ilaahay ninka dhiki adduunyada dhadhalaal iyo walan dhamaadan. Kow Soomaalidii may nagatay ama dadka bini'aadinka maanta adduunyada rooga ayaha markii roobkooy.
Nalka nuur adashada nuurkaas ha ka aruure ka dhamaade. Bini'aadinka hadiroog ayahagi amal xisaabti aakhire iyo adduunyo lansheeni oo ah inuu beer adduunya aakhire beerti eta adduunyada walakata abadaw gaben maal aadanow dadki may fiiriyaan bes e $1000 haaranba allaka dhaka inuu halan inuu $1 halaal e kasabarangad ilaahay usi adduunyadan ka saari usi ka erisaage wal usa kiinka barakaynana ma barakaysamaayan. Marka Soomaalida khaasatan haddii roogto diin walka tabi wal diin hayna diin laka dhakadi Soomaali marka may kaheshii kort Soomaali ino walaagun qurunkun fiiri ilaahay may aray dadka muslimiinta 114 dastuur siinka dhigi allankingna may ay kii rasuulka siinka tabi allan kala sumad e suubsoy hofadaas ad. Marka Soomaalidii may nagadeena dad humbiraa eh waljir an hayn iyoogyaliska faali ibelow samahay fiiri kor ibelow maha idey kor. Marka na ilaahay naxariistiidii kala fiiri may artay hamiin horaad Siilaanyo marki dhimadi tusaalihan gaati Hasan Sheekh Mahmuud Siilaanyo maanta ilaahay naxariistay geeka Siilaanyo wal us adduunyo korje ka hadlaay ay inagoy holar may hanagaw bes way qiyaamadiis dhagaagdi wal alla wal us hadda suubsidi geeka qoortanka jar lankan marka tusaaliha siidi tusaaladana lanka noolo walan taraase laare haddii geeka us isdaba qobado waayo madaxweynaha ya ilaahiya miilan sheeni hoogma kukoynus si kasta kukoy beese dhiiboy koy dad usku mudanay ama ka aqli badan ha jireen ilaahiya sheeni haddii maanta fiiri intun dhul ela boobaw ma aamo kora madi 10,000 sano us hadda nooladon beese us hadda dha'i umrka dhamaysadaw male maano wal huba sidii wedkayan unhuba unhubino beesen dhamaysada kora. Marka ino sharafi izu usoo ko nool islaamnimadiiska teegin Soomaali miir iskasheeni walaalay isku duwi usoo dhimada dadka dhan undo kaasa sharafi karaama anka filan aakhiran liiban ka hale umadi uska dhaladin sharafi karaama ngata haddii sharaf wala hawiyi la ara warta karaama beelen dawladum iyo wana weelen usin madahan eh may weeli caalamka wal weli sheelan aragna Soomaali kusoo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka tantoo ilaahay inka dhaama Soomaali dulle iyonay sharaf humi gaalada iyo yaaban hadda Kenya fiiri Soomaalida iyo isdilaay South Africa iyo isdilaas waana xaqiiq waay laga waraysi South Africa roog may li aray Soomaali lan Soomaali hambasaasna dukaanjay may seedaw. Marka dullitaas ka wiingee ka jirte marka su'aalogeed i weydiiyaasan i weydii.
Lafta Gareen macnihii meesha in laga rito ayaa hadda la gooyey, maxaa la gudboon? Ma dhaafayaan Lafta Gareen iyagu, ma cafin doonaan ugu dambeyn?
Niyow may la araa is magaalada Muqdisho Digil imirifle waldaawo la araw manku kooyayan dadka dhongna isla ogyin aqliga in saaxib ee kow war dadka shacabka ee waa dadkun kufokoda waayan oo waxgaradka ee oo haka jeedan lahada gobol lan walgordi fiiri heliga Ustaad Usmaan toorilika dili latin sagaawudiin shalay maanta mee umada aqliji hataa beseelja majarna war lan markaasa ka dilaay geeko 2024 eh wali adag galaasi wali adag gudaas ka aragen ka dhaafo korana maya kow lanka Lafta Gareenga war shalay libahanimi muujidi libahanimada ada muujidi nimankun dhibti gariiridi wareeridi weliba ay umadagee la dhamen oo kaniine eh maanta inoo ada bisad nagata haddana beri inoo libahanimada ka nagadaayan ku sugaayana waa maya anti ada inis bedeln libahagaan ka nagana qoorta kiin dheerayan usaho hadda inis daba goban kolley us haddii la dil iyo haddii noolaadooba bini'aadinka ilaahaya leyin sheegaasin ba sheegay bini'aadin ilaahay indaya aanay leyin laakis lanka wali us adduunyo korshay kijaysidoo leey karaama haatoy karaam doran haatoy. Marka Lafta Gareen magaagi shalay us ilaahay sii maanta ka been sheegi haddii us hadda ka dhabeeyo walaagun liwadwadob ilan fiiri aamin midoobo oo 15 sana madaxweyne eh oo umadaas dulliyo hoog ka haysada geekeeno lansaabi may koos gareey Ahmed Midoobe dhibka wad i dhibka Hamar yaalo Soomaali kan Hamar yaalo ndoron Soomaali dhon iyo dulli kiride Ahmed Midoobena gosadiidas gobol besa dulli ka'ey Soomaali dhon inuu dulowto shal tabta may ka sharyara inuu Ahmed Midoobe dullijay la qaadado may la aray hoo ad may la sida ada jeelaho ada waayid si ada neebta may hor. Marka adafta Gareen lantumishan san umado gumaada ya geega shacabiyad iyonay Soomaali in heelayahayd maynan ka heelayahayd haseda gobol duliga ka dhiifada i Soomaali dhon duliga ka dhiya una seda gobol duliga ka dhiya war la qaadado maadaama Soomaali dhon dulaawta eber eta. Marka Lafta Gareentii ka faa'iidaysada waay haddi weli tusaale i tali la gudboon dada ilaahay sii oo geeka korhankehen Amar bes sugaayan caalamkana isla garyira weliba ho hoggaan fayla dadkun halan. Marka dadkun aqlajo allahanaga usuuna masiirjay dadka dhugunsudahay dhagoolma e idaa adoonse lanka hadalaw eedaan dheegahay. Kolley haddii USA tan walka talada dadkan dheegi waayona usuuna ama lidila Mukhtaar Rohan habsida geliyey reed wali ka halo leey, laakiin umada Digil Mirifle ilaahay indaya aana leeyin.
Waay, hal su-aal haddaan ku weydiiyo, Mukhtaar Robow intaan la xirin aan u sheegnay in la afduubi rabo, la xiri rabo, Lafta Gareen oo hadda fursad haystaa aad u sheegteen, haddii lasoo afduubo ma u doodaysaan idinka?
Maya, taasay amiinkii halay tagaya ka eta.
Sabab?
Laakiinse dad ilaahay indaya aana leeyin Digil sababta may hay maalaadanow lankun dada dhiigka kiridi langa addunya laan dhiki dada may la araaysa oo meel iyo anka hadala koran roogan iyo hadaliyay qarxi maadaama hogaamiye faylahan bahi ishaayo waayen usugi intaa suubiya dadki dakaneeya anka bahi usoo shilimaad yoonay hibaloo geber kugoballeey caalamku wal weli jelan sheegna waay kiin sheegi may kaare Kim Jong Un abtijayase may la araaysiya deldeli aadis la dhaladi hogaamiyaagi ciidankan kasarayki oo Kuuriyada Waqooyi iyo dhoola tus jiro wal yar gamaanyood yala are doomi siban alla kodhow yala kutoogidi isla fagaara. Marka ada marka lan abtaga hukunka abtaga lan dili hukunkaas abtajay ma in dili lankun ino Kuuriyada Waqooyi badbaad Koonfur Galbeeda marka taliyishub yoonay afaaraja kiwiina taliyishub yoonay malaayiinta maylan ay badan. Marka lankaas inoo landooda iska dhaaf, wallaahi dadka hadda ka faraxsanyin xanagadoo madiada daleta dadka maka faraxsan jaawika nii jabi lankan ilaahay tookalka biyaliley dadki dakanay umudi bahara kiridi war lan wal diidi kor walna ogolaado kor ilaahay ka dhigay umudaasna ilaahay si laangaab ilaahay maka dhign shilimaad yar oo haaran ee walba anan taraan meelna injeeyan yaka dooradi somaadis dhowna ka dhimatay. Marka usuna tiimkaas damulqushaasha laka xisaabe moosha ma man xisaabsan maylan taasakin hubaan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu soo warramayay. Waan u mahadnaqayna haddii Allah awoodda uu ka raali noqdo. Ma arkaysa Cabdisalaan, kadibna ma arkaysa qubara ayaan soo qaban doonaa. Cabdisalaan ayaa muddo daqiiqada aan siin doona hadduu joogo sida xaqa uu yahay. Kadibna waxaan rabnaa inaan u gudbno qubarada barnaamijka. Ma arkaysa macnihii dhexdaan kaga jirnaa, gabagabadana waan u dhownahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala haw, siyaasadda way karkaraysaa. Kismaayo waxaa weeye buuq fara badan in lagu furaal rabaa, iyaguna hawshooday wataan doorashada dadban. Cabdicasiis Lafta Gareen waa loo showray, waxaa go-aan lagu gaaray Lafta Gareen in ma arkayse bartiisii lagu cuno oo qof lagu bedelo. Walaalkaa isaga ah waa ka gudbi doonaa, waa wacnay ma hayno. Waxaan u gudbi doonaa ma arkayse macnihii aqoon-yahan kale oo stuudiyaha ka warrami doona sida ballanta ay tahay. Muxsin, soo dhowow, salaamullaahi calaykum. Halo, halo, Muxsin muuduu ku jiraa. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, aqoon-yahan Muxsin, soo dhowow.
Ahlan wasahlan, waa dhoway.
Haye, barnaamijka waa joogtaa.
Arrinta waxaa ka hadlaysa aniga waxaa aan rabaa inaan ka hadla keliya yani qaybta oo ka hadashay dhinaca oo Lafta Gareen.
Haye.
Yani ninka hadda ugu dambeeyey yarkii yani wuxuu yidhi aadaa loogu faraxsan yahay buu yidhi. Waa runtiisa, aadaa loogu faraxsan yahay, marka isaga ka mid ah dadka ku faraxsan. Marka waxay soo saaraysaa maaragtay arrimaha yani waxaa loo tagayaa yani xikmadda waxay tidhahdaa maa yasax ila saxiix, waxaa sax noqdo waxa saxa ah, waxaan sax ahayn sax ma noqdaan. Marka dadka badan oo loogu talagalay inay maaragtay lugooyaan Digil iyo Mirifle dad yar ma aha, dad aqoon le waayo dadka loogu talagalay in propaganda lagu furo, propagandadaas oo ah yani in laga leexiyo Lafta Gareen. Laakiin iyaga waxay moog yihiin aysan ogeyn Lafta Gareen inuu keligiisa uusan ahayn oo tiim dhan uu wato oo aqoon iyo diblomaasiyad iyo siyaasad iyo financial isugu jiro inuu leeyahay. Ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen, dadka raba inay yani maaragtay ay compare ku sameeyaan isaga iyo Deni iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa hebel Madoowe, Axmed Madoowe iyo isku mid maaha. Horeyna waxaan u malaynaa meeshaan inaan ka sheegnay yani oo Aan dootaan oo kale aan u wada galnay. Waxaan ku yidhi Lafta Gareen wuxuu ka mid yahay nin degan magaalada Muqdisho oo dadkiisana ay degan yihiin oo qayb ka ah. Kan Kismaayo waa nin hal qol degan waayo oo meel goonigiisa ah oo intaas oo ilaa iyo 600 700 kilomitr ay u dhexayso. Deni ilaa iyo 1000 iyo something kilomitr. Laakiin nimankan dowladda dhexe iyo nimankan la yidhaahdo muxuu ahaa Koonfur Galbeed waa dad isku dhex milmay, waa isdhex degan waay, waa isdhex degan yihiin. Marka wax kastaa loo soo maleegi karaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen marka go'aanka oo Axmed Madow uu qaadan karo isaga ma qaadan kariyo. Cabsina ma aha, waa istaraatiijiya oo aad iyo aad macquul u ah uu samaynayo waa isaga oo la rabo inuuna sameeyo. Dagaalka ma aha, dadaa waxay ku faraxsan yihiin dagaalka buu galo iyo la dagaalamayo isaga. Koonfur Galbeed yaa la dagaalamaysaa? Marka meeshii lagu dagaalamaya meeshii dhex joogaan. Ma waxaa la samaynayaa yani laba guri oo isku legan oo dagaalaya weligiina ma aragta, xaafad iyo xaafadaa loo dagaalamayo. Marka dadkan maaragtay oo eedda saarayo ninka la yidhahdo Lafta Gareen, Lafta Gareen waxyaabo badan uu sameeyey. Lafta Gareen ilaa ay hadda fiiri waxa oo hadallo oo zawbaca filfinjaan ay sameeyeen, yani wax aan been ah oo aan jirin. Beentaas maxay tahay? Waxay ku leeyihiin arrinta hebel shuba sodogiisa iyo arrinta qowmiyadda Digil Mirifle ha kala qaado. War goormuu isku qalday isaga? Maxaa uga dhigaysaan idinka? Maxaa lalahay ninkan generaalkan oo ciidamada magaciisa iyo Taliya Shuba ninkaa dhaadaan, Taliya Shuba shuqul uu ku leeyahay ma laha, wax uu ku leeyahay mithqaala darra kuma laha isaga, yani go'aanada uu gaarayo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Laakiin waxaa ceeb looga dhigaa seedigii sodogiisu ka amar qaataa. Waryaa beenta ha laga dhaafa dadkeena, dacaydan waa idiin socon weysay, waa been baad sheegteen. Shacabkiyaa la rabay in lagu kiciyo dadkii oo isaga maaragtay taageerada u ahaa iyo dadkii ku faraxsanaa oo dhan ayaa la rabaa in maaragtay dismoraala laga dhigo. Mana noqonayaan markee dadkii waa ogsoon yihiin. Dadkan oo mikrofoonada soo qabsanaya maaragtay waa dad iyaga ah, dad murtasiqa ah, dad loo labaygareeyey oo la rabo in lagu baabi'iyo arrimaha uu wado ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen guulihii uu ballan qaaday ilaa iyo maalintii uu yimid ilaa iyo maantaan guushiyuu wadaa isaga, guulihii uu wadaa. Wax walba oo maaragtay oo isaga hadday ninaa si fiican uga hadlay yani oo arrinta oo Lafta Gareen waana xaqiiqo waay. Iyaga maslaxad ku qaba inuu Xamar uu la joogo. Dadaa waxay ku leeyihiin Xamaraa lagu xiraa. Yaa ku xiri kara Xamar? Ma dadka yani midda kale Lafta Gareen Daarood iyo Hawiye waa u siman yihiin. Way looga dhigaa isaga nin Hawiye hadduu gacansaar la yeesho in oo adduunka dhan uu kharibay oo lagu maaragtay xaglada dhinaca ninka Daaroodka iyo ninka Hawiyaha labadoodaba u siman yihiin isaga. Marka isaga waa qoomiyad jirta waa isaga oo iyaga la mid ah, e iyo e iyo e ay kala yihiin. Waay marka isaga loo maaragtay leeyahay radiif u noqo nin maaragtay yani qabiil kale maxaa loo leeyahay oo loo yasaa yani? Marka ninka dhahayo rabo inuu maaragtay Digil iyo Mirifle uu gacansaar la lahaado Daarood waa nin yasaaya ee nin wanaag u samaynayo maaha. The same time ninka rabo inuu Digil iyo Mirifle haddana gacansaar uu la yeesho Hawiye waa haddana nin yasaaya Digil iyo Mirifle. Waay Digil iyo Mirifle mar kastaba loogu riixaa qabiil kale oo aan loo qirayn inuu yahay nin banaanka soo istaagi kara keligiis, waana uu taagan yahay isaga. Laakiin dacaayadda rakiiska ah iyo taxaaliilka beenta ah laga dhaafo. Marka dad badanaa jira, dad badanaa tafiiri oo waagii hore dhihi jiray Lafta Gareen nin fiican waay, Lafta Gareen saan waay, Lafta Gareen madaesh waay, yani wa quluubuhum shata. Dad maaragtay oo aanan rabin markii horeba meelay u soo maraan lahaa ayaa hadda maanta jansa waxay ka dhigteen yani muxuu u hadli la'ayay ku leeyihiin. Ya akhi anta maalak wamaal afkaarak, anta ha hadli miishada hadli ma siyaasadda adiga aad adiga u tahay yani ninka maaragtay oo taftira u ah, ma xafiiskaa la fadhidaa adiga, ma hawshii adiga aa wadaa, adiga ma noqotid nin shacab ah oo wax dhegaysanayo. Haddaadan wax hayninna oo wanaagsan aadan ku biirin karin aad iska aamusid, laakiin yaan lagu soo adeegsanin adiga. Ha u hadlin qabiilkaaga keliya, u hadal qowmiyadda Digil Mirifle u hadal. Ninkan Nimankii oo joogay oo dhan mucaarad dhan uu leeyahay isaga oo awoodooda lagu keeni karo meel kasta oo la rabo in la keeno meel walba. Hadday ninka la dhahay Emey, sax waa hadalkiisa Cabdifataax Emey, waa nin fiiri, yani nin oo yani oo xaqu u hadlay. Wuxuu ku yidhi yani meelo badan oo sida Shabeellaha Hoose oo kale yani isaga waa uu ku magacaaban yahay, laakiinse awooddeeda ma uusan hayo. Waana run, waa aniga 100 marna waa meeshan waa ka sheegay aniga. Waxaa la raban intaasaa loo soo socdaa, waa uu ogsoon yahay isaga. Waxaa la samayn karaa caasimadiisii isaga uu lahaa isaga uu tegi la'yahay isaga, waa lagu xumaynaa isaga. Axmed Madow caasimadiisii weligiisa maalin ma tegin, cid soo qaadaysa hadalkiisa ma laha. Waay markaa Digil Mirifle idinkale aad isugu maaragtay atooreynaysaa dhexdiina oo dadka kale idiin soo adeegsanayaan. War waxyaabaha qaarkooda in laga xishoodaa fiican yani, ha laga xishooda yani. Markii wixii annagoo u jeedno in maaragtay laga gardaran yahay Lafta Gareen ayaa haddana yani dadkii waxay ku leeyihiin maya, Lafta Gareen laguma farxsano, Lafta Gareen dadkii. War farxad iyo farxad maxay tahay? Laacib gooni dheelahay miyaa isaga? Markuu gool uu dhaliyana oo la leeyahay, markii goolka uu maaragtay u dhalin waayo la leeyahay laacibkaa faa'iido ma laha. Yani isagoo dhan waxaa kusoo kabteen miya masiro yani nin oo one time use ma ka dhiganaysaa? Yani siyaasaddii iyo nidaamkii iyo qaacidada meesha uu u jooga isaga oo waxyaabaha uu samaynayo kulli iyo horumarinta iyo waxaan oo dhan ma fiirinaysaan, lamana tixgelinayo miya? Marka nin kasta oo yani maaragtay aan waxba kale ogeyn inuu meesha soo qabto oo yani xanaaq uu xanaaqsan yahay inuu uga faa'iidaysto, yani wuxuu ku leeyahay muxuu u hadli la'yahay, muxuu u aamusan yahay? War adiga waktiguu hadlaayo iyo waktiguu aamusayo maxaa kaa galay adiga? Yaa ku weydiinaya adiga? Yaa kula tashanaya adiga? Yaa ku dhahay maaragta yani waxaas ma waxaa rabtaa inuu banaanka soo istaago oo ku dhaho wallahi aniga ahaa siyaasaan wataa xoogoo yar maaragtay io aamusa? Maxaa lagu qancina adiga? Man takuun anta in lagu qanciyo? Yaa tahay adiga? Marka adigaa la rabaa in heeryada ku saaran lagaa qaado, in adiga markaad waxa waaye baashaa isku haysaa adiga. Marka ninka maanta diidan Lafta Gareen iyo idaarada Lafta Gareen uu wado, yani waa nin war fiiri, nin la dhihi jiray Fiqi oo maaragtay oo ambassador ah, yani Fiqigaan ma sheegay aniga oo maaragtay bahalka ah intaan yar kale oo baarlamaanka Lafta Gareen waagii loo dhiibayo meesha nin hey jiray oo ahaa baarlamaanka oo Koonfur Galbeed oo haddana ku jiro baarlamaanka ku jiro. Hadalladiisa dhegaysta haddaad run rabtaan, markii nin aqoon le waa ninkaas, dhegaysta hadalkiisa.
Doctor Cali Saciid Fiqi.
Isaga waxaan u leeyahay Cali Saciid Fiqi, bravo, oo sunni iyo maaqaan wuxuu yahay reer Baraawe. Waxaas fiiriin ninkaas siduu u hadlayo, hadalku ku hadlayo ninkaas dhegaysta. Ninka rabo inuu maarata waddankiisa uu dhisto, laakiin nin la dagaalamayo shaksi Lafta Gareen aa la dagaalamaysaa, lama dagaalamaysid adiga. Nidaam iyo dhan kuma caddo, waxaa ku cad keliya yani Lafta Gareen, Lafta Gareen ahaa Lafta Gareen kursigeen loo qaatay meesha annagaa lahayn. Lafta Gareen intaasuu joogaa, ha laga qaado. War adiga maxaa ugu mashquulsan tahay adiga xafiiska? Ku mashquul siyaasadda meesha taallo iyo challengega meesha jiro. Ninkan yani wuxuu ku jiraa yani maaragtay nidaam wuxuu ku jiraa oo maaragtay oo yani tartan uu ku jiraa isaga, yani inuu isdoorto isaga iyo in la doorto iyo inaan la dooran iyo waa hawl kale waayo oo dad kale ay dhisayaan. Ma waxaa umalaynaysaa adiga inuu wato isaga yani casaa Muusa ma wataa isaga oo yani ul inuu wato oo meel kasta hadduu ku dhufto webiga yani badda inay dhac inuu siiyo webigii iyo baddii ay laba dhinac u kala baxayaan ma wato ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Haddaadan la shaqaynin adiga oo aadan ku dhiirigelin yani idaaradiisi isaga wax ma qaban karaan. Lugoosmada markaa yaa wada? Waxaa wada ibna Digil Miriflaa wada, inanka Digil Miriflaha wado dhibka, nin kale ma wado. Waagii Xamar uu joogay arrimo kale uu joogay, waxa dacayda suuqa a gelisay, waxaa leedahay hadduu meesha ka soo baxo waa la dilaa, meeshuu ku jiraa waa la haystaa, waa la yeelay. War adiga maxaa isu caynaysaa? Maxaa karaamada isaga qaadaysaa? War sharaftaada waayo ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen shaksi ahaan Cabdilcasiis ahaan ha u arkin ee u arag inuu yahay isaga umbrella dhan inuu yahay oo hoostiisa aa fadhidaan idinku. Haddii adigana umbrelladii rabtaa inaad hoos ari uga furto say kor ugu buubto yani oo dadkii aa uga feedo, adigaa iska feedaayo, roobna waa da'aya, carruurtaadana umbrelladii ay ku hoos jiraan, carruurtii dhan kuma muuqato. Waxaa ku muuqda mid ciyaal suuq meesha oo $150 Kuusoo dhiibaya oo ku dhahay ninkaas saas yeel saan leh, oo isagana ilmihiisa maaragtay Qaahira iyo Turkiya iyo meelahaas ay u joogaan. Marka xoogaa ya waxaa fiican caqliga inuu shaqeeyaa fiican. War ninkaan ha u arkin nin xariina, ha u arkin, ha u arkin. Waa marka xaqiiqada ku jira. Marka idinka diblomaasiyaddii iyo wixii idin kala qaldan, luqad kastaan idinkula hadalnay, ma rabtaa inaad fahantaan. Waxaa idinku taagan yani ninkan waa xariin, anigana waxaan ahay Laysaan, aniga waxaan ahay Hadamo, aniga waxaan ahay Jiroon, aniga waxaan ahay maaragtay muxuu ahaa qabailkan kale oo Luwaay iyo ayaan ahay. Ninkan xariin ima xukumayo. War nin xariin ma aha, waxaa ku xukumayo nin yani u soo tafeexaytay in heeryada uu kaa qaado oo aanan u arkayn. Markee isaga waa nin soo arkay waxyaaban experience uu kaa leeyahay. Markee ninkan ma aha nin Raxweyn iska dhal eh ma aha, waa nin hooyadiisana Mareexaan ay tahay. Marka dhibaatooyin badan iyo abuse badan iyo waxyaabo badan uu soo arki jiray isaga. Laakiin adiga weligaa yani qulucdaada wadan jirtay, meelaa fadhin jirtay, adiga lama socot adduunka, biyahaaga iyo buraaqadaas isaga jirtay adiga. Marka Raxweyn iska dhalaa tahay, weligaa ma aadan arkin dhibaato. 35-tan sanaa aragtay adiga hadda bis oo lagu soo maagay adiga, laakiin ka hor weligaa ma aadan arki jirin. Laakiin ninkan bii'ada uu ku dhashay isaga iyo ninkan la yidhaahdo taliya hebel iyo waa dad yani waxa waaye oo maaragtay dad kale la soo noolaa waaye oo abtiyaaladooda dadkaas ay ahaayeen. Marka waxyaaba badan ay soo arkeen, yani ma dhahay aniga yani Mareexaan waa soo xumay kuma dhahay, laakiin waa ay arkeen iyaga yani bii'adii ay ku noolaayeen wixii uu dareensan yahay isaga. Waa nin yani laba saqaafadu wataa, laba culture, culture Raxweyna iyo culture wuxuu wataa oo Daaroodu wataa isaga. Marka labadii culture waa kala yaqaanaa. Marka yaa qofkii waxa waaye banaacida yaa laga eedeynaya. Ninkii waxa waaye shaqadiisii yani waxaa laga yaabaa inuu maarata isaga uu qabsan leeyahay. Wuxuu umalaynaa yani nukhbada yani dadka oo select people oo Raxweyn inay meeshan ka hadlayaan oo yani isaga la eedeynayo ayuu u arkaa isaga. Marka yaan maaragtay yani laga badbadin. Haddii laga badbadiyo shayga ma fiicna yani. Marka ninkan yani wuxuu leeyahay hadafuu leeyahay, hiigsiyuu leeyahay, wixiisi maaragtay wuxuuna u leeyahay waa danta guud uu ka shaqaynaya, dan isaga u khaasa maaha. Haddii isaga uu yahay murtasiq sida dad kale ay sameeyeen, haddaa afka ku dhufto Shariif Sakiin, Shariif Sakiin wuxuu ku gedi jiray isaga yani 20,000 mise maaragtay mise $50,000 gacanta haddii laga saaro kan baybic. Waa ninkii saddexda gobol kaa gaday waay. Lacag buu qaatay isaga le ma isaga iyo tiimka la shaqeynaya oo dhan lacagay qaateen. Marka ninkan waxaan ma sameeya. Ninkan hadduu rabo isaga maanta ma umalaynaysaa haddii gacansaar uu la yeesho uu rabo inuu maaragtay uu lacag u sameeyo, jaaniska maanta uu haysto yaa haysto oo Raxweyne? Qof haysta ma laha oo yani ahaa maaragtay guddoon mise madax oo Raxweyne ma jirto. Yani waxa waaye wuxuu gacan saar la yeelan karaa Xasan Sheekh iyo nimankan hadda oo maaragtay oo haysto muxuu ahaa Afgooye iyo Marke iyo ragga haysto, uu rabaa inuu ka qaado baraawadiiyu tegi la-ayaa isaga oo wax walba meel kastaa loo taagan yahay, jiiro walba. War Shabaabaa loo soo adeegsaday, waxaa loo soo adeegsaday dadkii yani maaragtay oo mucaaradka u ahaa isaga, yani mucaaradkiya Xamar u fadhiyo oo hoteeladaas lacag laga bixinayo oo isagii fiirinayo. Muxuu ahaa nimankan kale maxaa la dhahay magaciisa, xukunkii kale oo jooga Baydhabo ayaa iyagana mar kastaba meel ay rabaan inay mar Bardaal ay ka soo garaacayaan, mar meel ah ilaa iyo Xudur, ilaa iyo meel walbo ayaa farqaha looga dhegan yahay. Adigii markaa banaanka joogay oo casiirka banaanka ku cabaayay ayaa haddana lagu soo adeegsanaa oo mediana waxaa rabtaa in haddana asaga aad wax ka sheegto. Marka come on, ninka bani aadam waay mugta. Marka gartana yani waxa waaye xaqiiqada inaan ka hadalno waaya, ma aha inaan in been la sheega ma aha. Marka ninkii hadalkayga ka xanaaqayna ha raalli ahaado, hadduu rabana yuusan raalli ahaanin. Markee aniga wixii damiirkayga uu ii sheegay ayaa meesha aan ka sheegay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga, aqoon-yahan Muxsinow.
Taas waa intaas. Thank you, adaa mudan.
Kaasi waxa uu aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayuu ahaa ee ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayaan mar kale soo qaban doonaa oo ina soo wacay haddaay, dabcan wuu ka go'ay, waa ku soo gabagabayn doonaa hadda. Laakiin degmada Xudur ee gobolka Bakool ee ma arkaysa statekaasi Maryland, wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, ma arkaysa wasiirka amnigaan dhihi lahaa, Ma arkaysa Xasan Cabdiqaadir iyo taliyaha sirdoonka Shaahiyow iyo looma kala harin. Meeshaasi mashaqadii ka dhacday ee guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu ka dambeeyey, dadkii ku dhintay iyo dhaawaca in la shaafiyo oo la dejiyo, qorshaha sidaas weeye. Marka insha Allah nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed, dadka in la heshiisiiyo ay heshiiyaan, sidaasaa danta ay ku jirtaa. Marka kolley wixii ay ku soo dhammaato gogoshaasina waan arki doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Sayid Cabdiraxmaan hadda uu nala joogaa. Sayid, soo dhowo.
Asalaamu calaykum macallin, waan ku salaamay. Waan ku soo noqday markale, raalliga ahaada, fursaddaydii mar horaan qaatay.
Soo dhowo.
Waxa weeye niyahow saaxiibow, maaragtay kelimadan haddaan sharaxo Awqaafta la dhaho, waxa weeye kelimadani horta waa jamac. Marka jamac tahayna waxaa ka timid waqafa. Marka ereygani wuxuu leeyahay ilaa 10 macno meelahaas. Waan soo gaabinayaa, waanan ogahay waqtigaaga inuu gabaabsi yahay. Marka koowaad ereygani waxa weeye waa istaag, joogso, hadduu la ku yahay maaragtay sarakac. Waxaa kaloo la dhahaa foundationka Ingiriiska, waad garanaysaa, aasaaska. Hase yeeshee qaabkan dowladda marka loo isticmaalayo waxaa macnaheeda helay Sheekh Qaasin, waa mahadsan yahay. Macnaheeduna waxa weeye waa culture ama dhaqan. Marka ereygan Awqaafta usaan idin sheegay macnaha jamaca mufaradkeeda ama keligeed markuu yahayna uu yahay waqafka. Waxa weeye nimanka Ingiriiska ahaa ee gumaystayaasha ahaa ayaa ku soo daray dhulalkii Carabta ahaa ee markii khulafada la jibiyey 1919-kii kadib ay masiixiyiintu degaan, sida Masar, Suuriya, Ciraaq iyo Jordan. Okay, marka maxaa waaqif loo isticmaalay? Ereygani waxaa lagu nasakhay oo lagu bedelay aayadda qur-aanka aayadda Ilahi yidhi subxaana wa tacala: acuudu billahi min shaytaani rajiim, waquumuu lillahi qaanitiin, u istaaga Ilaahay dartii idinkoo taagnaana, macnaha cadaaladii diinta. Marka ereygan asalkiisii hore Carabta mushrikiinta ayaa isticmaali jiray, markay sanamka ku jiraan ayayna isticmaali jireen. Kolka ereygan diintii baa lagu bedelay, waana erey circulara, intiina macnaha circular garanaysa, waxaana galbeed ka dhahan kala saarka diinta iyo
Almani.
Cilmaaniga waxay dhahaan macnaha ereygu marka waa erey cilmaaniya saaxiibu, diintii waa lagu bedelay. Ereyganna saan idiin sheegay waxaa loo isticmaalaa waddamada Carabta ah ee masiixiyiintu ku badan tahay, laakiin waddamada kale Carabta waxay isticmaalaan ereygii runta ahaa oo lagu bedelay oo ahaa shareeca. Marka awqaaf haddaad aragta saaxiibow, waa waxa waaye macnaha waa wax kala duwan, waa dhaqan, waa hiddo, waa gaalnimo, waa wax kasta, waa niman isqaawinaya, wax alla wixii xumaay oo dhan yaa ereygan soo dhexgala, diintii baana lagu bedelay. Marka ereyga macnihiisu waa saas, waxaana inaga nooga yimid Masar, bilmatli Masar oo kale markaad warqad guura samaysanayso, warqadda meherka alwasaarat alawqaaf yay yidhaahdaan, saas oo kale weeyaan.
Waay. Dhaqan waay aroosidii waay. Laakiin markii waxaan la soo raraayay culimada Soomaaliyeed sooma joogin dal iyo dibad oo turxaan bixin kartaa?
Ha, culimadii waa joogaan. Hadda niyo culimadii runta yaa weydiinaya meeshan waxa weeye waa iska xukun emergency ka taagan. Hadda ninkii u dagaalamayay intaasoo sano ee waxa weeye Mukhtaar Roobow uu ahaa ee sheeganaya inuu diinta u dagaalamayo, isagii baaba horboodayaba. Waxa weeye niman naaga iska dhigaya golihii wasiirada galay, jenaraal baa loo magacaabay dumarkii. Waxani waa kooxdan Damjadiid, waana kooxdan uu hogaamiyey Xasan Sheekh, waana wax dhaqan biis oo loogu talagalay in dhaqanka lagu biiyo. Waayo ereygan macnaha waxa waaye macnaha isaan kugu carabaabay ummadda la leeyahay yaan diinta lagu dhaqin, yaa laga boodaa oo dhaqankii baa la yidhaha. Bilmatli Carabta Masaarida oo kale dee carabnimaday ku midaysan yihiin luqadda Carabiga, inkastoon carab wada ahayn sida Suuriya oo kale. Marka innagii laakiin hal ummad baan nahay. Ereygani inuu aqoofta gala ma aha. Halka meesha laga yidhi macnaha Wasaaradda Awqaafta iyo Islaamka waxay ahayd in la yidhaahdo alwasaaratu shariica walislaamiya, wasaaradda maaragtay shareecada iyo islaamnimada, haddii waxa weeye cadaalad jirta macnaha diinta lagu xukumay. Marka ereygan awqaaftan iyo waa erey khatara weeye, sharkiisa Allahna dhaafiyo.
Waay, laakiin wasaaradda diinta iyo awqaaftaan haysanay, taasaaba macnihii su-aal ah ka keenteen culimadiinaasi. Laakiin haddana diintii meesha way ka baxday, Wasaaradda Awqaafta iyo Islaamka laga dhigay. Taa adiga macnihii maxaa kaaga baxaya aqoontaada?
Ani waxaa igala baxay aadanow, awqaaftan waxaa hoos imaanaya Soomaali gaalaa, Soomaali nijaasa, Soomaali balaaye kalaa iyo Soomaalidii caadiga ahayd oo loo daayay diinta, waa loo daayay Islaam. Marka waxaa la yidhi Soomaalidii hore Islaam bay ahayd, laakiin awqaaf kalaa ku imaanaysa. Dowladdii horena waxay tiri maamul maaragtay maamuladii ka horreeyey kuwan kumeelgaarka oo dowladda kacaanka oo kale wasaaradda diinta iyo Awqaafta ay oran jireen. Marka ereygan Awqaafta macnaha mushkilad weyn buu leeyahay. Waxay idin lagu daayay tii hore sharcigu wuxuu ahaa in la yidhaahdo wasaaradda cadaaladda iyo shareecada, hase yeeshee waxaan waa shareeca ka orod, maadaama shareecadii laga ordayo.
Waxa weye dhibkaasaa keenaya. Waxaadna ogaataa qof kastoo Soomaaliya shareecadu ku dhashay, waayo waa meher. Qof Soomaaliya mayaa jira aabihii hooyadii wadaad inta loo yeeray kitaabka qur-aanka lagu akrin oo suurat alxaj aayadihii bilowga ahaa ee maaragtay meherka lagu akrin? Maya. Marka waxaan oo dhan waa gaal, waa gaalay raali gelinayaan, gaalada bay iska doondoonayaan. Awqaaf marka la yidhaahdana, saan kuu sheegay, khayr laagsiya Sheekh Qaasim waa haleelay. Macnaheedu waxa weeye Ingiriiska waa culture, waa dhaqan iyo hiddo.
Marka ereygan wasaaraddan loo baxshay iskama imaanin oo waa laga soo fikiraa leedahay macno?
Ereyga waa laga soo fikiray, ha, ereyga waa laga soo fikiray. Hadda intaan shooyada ku jirnay research yar baan sameeyey. Meeshii ugu horreeya laga isticmaalay waxay ahayd muftigii maaragtay Ciraaq baa lagu bedelay 1925-kii. Yaa wasaaradda halkaas ka jiri jirtaa jirtay oo la odhan jiray alwasaaratu aldiiniya washareeca, waa lagu bedelay. Waxaa laga dhigay wasaaraddii diinta, alwasaaratu aldiiniya walawqaaf baa laga dhigay. Soomaali shareecadii waxaa lagu bedelay awqaaf. Awqaafku marka waa dhaqan, waa waxay noqon kartaa soo ciyaaraheenii maaragtay aan ku ciyaari jirnay, sugaantii, war waxaan oo dhan waxa weye macnaha waa lagu qarinaya, macnaha diin islaamka ayaa lagu qarinaya iyo shareecadii dhaqan marka la yidhaahdo.
Waay, laakiin Sheekh Mukhtaar Robow oo diinta macnihi aada u garanaya sidaan isleeyahay, inuu fahamsan yahay may kula tahay mise inuusan fahamsanayn adiga ra'yigaaga, maadaama wasiirkii dhammaa ee diinta u yahay Soomaaliyeed?
Aadan, isagaa fahansan, ra-iisul wasaaraha Xamsa fahansan, ninkan madaxweynaha Xasan Sheekh baan fahansan. Nimankani jaahiliin maaha. Dowladda kacaanku jaahiliin bay ahaayeen, askar bay ahaayeen, Talyaani Ingiriis soo tababaray, waxba diinkamay aqoon. Waana sababta Siyaad Barre odayadii u dilay, waayo naagtii ninku way siman yihiin dhinac kasta, hal wax marka laga reebo, waxa waye dhaxalka. Dhaxalkan baan ku kala duwanay. Sida kale oo dhan ninku hadduu naag dilo waa la dilayaa. Kulli soonkii waa soon, salaadii waa saloon, ilaa wixii shareecadu ka cafiday oo dee markan dhaqanka waxaan dumarka ku dhaca ma ahane. Marka kuwaas jaahiliin bay ahaayeen, laakiin kuwan hadda meesha jooga jaahiliin maaha. Kuwani waxay sameeyaan waa waxay u qasdeen, waa waxay kas u sameeyeen, waa waxay maageen. Marka kuwani ka dembi badan kuwii hore, waayo haddii waxa weye macnaha waa koox meel fadhida, lacagahoodii nimankii gaalada xalana fadhiyey ee biilaya ee lacagta siinaya yaa waxaan niyo ugu keenaya. Nimanka gaaladuna ogow waxay leeyihiin munaafiqiin la taliya oo diintii dagaal kula jira oo maaragtay saas oo kale ah. Marka kuwanaa ka dembi badan kuwii hore. Kuwii hore jaahiliin baa insaan kuu sheegay, wadaadda suufiyeen iska wateen, inkastoo halal suufiyo odayga la naxariistay maaragtay Sheekh Maxamed Guuleen oo kale waqti dheer wasaaradda diinta haysan jiray, oday kale oo maaragtay beelaha Garxajis oo Sheekh Xasan oran jiray oo uga dambeeyey arrimaha diintii saas oo kale ah. Macnaha waxa waaye kuwaas waa iska gaabin jireen, laakiin kuwani waa khatar iyagu. Kuwani waa waxay u bareereen, waa xumaan iska cad inay dhaqan xun waddanka keenaan oo diintii shareecadii ku tuntaan iyagoo og. Waana meesha Ilaahay yidhi subxaana watacaala culimmada reer Bani Israiil markuu la hadlayey, ha ku gaaloobina shareecada iyo diinta idinkoo og. Kuwani waa og yihiin.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii dowladdiisii, Sheekh Mukhtaar Robow oo wasiirka ah way fahamsan yihiin baa leedahay, jaahilka ma ahan khatartan?
Ow, jaahilka ma aha. Ow, iyagu jaahilka ma aha, jaahilka ma aha. Waxa waaye macnaha bilmatalan kuwan baarlamaan ku jira oo kale, saan qiyaasay 80% jaahiliin bay ka yihiin diin islaamka, luqadda carabiga ma yaqaanaan. Dhammaantood waa dhalinyaro baasaboorriya waxaa dibadaha qaatay, dad maaragtay diinta guri diina kusoo barbaaray ma waad ka aran kartaa. Shareecadaba joog joog bay u haystaan, macnaha ma fahmayaan in naagtii ninku haddii aan shareecada lagu meherin uuna meherkaasi meher sharci ahayn, ilmahaasina uu shareecada agteeda ka xisaaban yahay ilmo wecel oo kale ah. Marka macnaha maba garanayaanba, waana sababta maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay qaarkoodba xataa maaragtay xaflada iska qabtaanoo markay naagtii ninkooda seexdaan kadib baa wadaad loo yeeraa. Waxaasoo dhan waa xaaraan, waa diintii oo lagu tuntay. Marka kuwan baarlamaanka iyo kuwii 60-kii baarlamaanka ee intay ka doodan yidhi mashareecaan ku xukunaa mise dimuqraadi ee dimuqraadiyadda qaatay, kuwaasi iyaguna waxaa lagu xukumi karaa dad jaahiliin oo waxay ahaayeen maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay diinta jaahilka oo afkun ka haysta. Waayo ereyga dimuqraasi waa af Greek, waa demo oodada iyo craxi oo ah xukun. Marka xukunkii dadka wey ama xukunkii shacabka yaa keenay? Waxaa keenay Plato iyo Socrates. Yay ahaayeen laba nin oo Greek oo waxay ahaayeen pagana ama atheista, dad bay ahaayeen jiritaanka Ilaahay diida bay ahaayeen. Macnaha diiday waa kuwa diidaba Ilaahay inuu jiro. Fiiri, gaaladu nooc intaasoo nooc wey, shaydaanku weyn waa shaydaan, laakiin soo mogdi kuwan shaydaan bay ka xun yihiin. Waayo qur-aanka waxaa ku jirta inuu shaydaanku yidhi inii akhaafu Allah rabbulcaalamiin, Ilahay baan ka baqayaa. Marka jiritaanka Ilahay wuu aqoonsan yahay, si kale u gaaloobay. Niman kale Yuhuuddu jiritaanka Ilahay wuu aqoonsan yahay, si kale u gaaloobeen. Laakiin kuwan atheista waa kuwa ugu xun, jiritaanka Ilaahay bay diideenba. Waana kuwa yidhi wamaa nuhlikuna ila lzumur, annaga waxaan halliguun waktiga. Marka Fikraddii dadkii bayganka iyo cawaanta ahaa ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay xumaa een Ilaahay jiritaankiisa aqoonsan ayaa la soo qaaday oo waddankii lagu xukumay. Waxaasina waa ciqaabta Ilaahay noo keenay, waana meesha dhibku nooga socdo. Hadde kuwii dadka u dilaya ee shareecan keenaynaa labaaba ku xukumaya niyo sharci darradii iyo dimuqraadiga. Waxaanay waxa weeye arrinteennu wallaahi wallaahi fara laga qaad weeye. Macnaa haddana waxaad mar dhowna waxaad arki doontaa maaragtay kuwii qurunka ah Baarlamaanka Soomaaliya u soo istaagay. Waxaan oo dhan waa lacag, saaxiibo.
Waay.
Dadkani adduunyadooda lacag baa hor booday.
Waay, ugu dambeyntii 90% dowladda Soomaaliya madaxda dadka sarsare macnihii way tuntaan, yacni gabdhay ku tuntaan, naagay ku tuntaan, iyagoo nolol fiican haysta sidaan dhihi kara marka loo barbardhiga dadka masaakiinta ah ee ma arkaysa xamaalanaya dalka gudihiisa. Maxaa ku qasbaaya in ay ma arkaysa tuntaan 90% dowladda sideedaba?
Aadana waxa ku tuma waxa ku qasbaya waa dad shareecadii ku tuntay, waa dad diintii banaanka ka, waa dad ridoobay. Anu ma aqaan muslim caasi inay yihiin, macnaha anu takfiiri ma ihi oo dee qof yidhi ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah gaal uguma yeeraya. Hase yeeshee dhaqanka ku jiraan waa dhaqan gaalnimaa, waa dad iimaanka laga qaaday. Waxaan mas'uuliyiinta noo oo dhanna waddankii oo dhan bay gadanayaan. Hadda macnaha xagga siyaasadda haddaan ku soo noqono, haddii telefoonka iga go'ay, waxyaabahu ninkan Fiqi ku haysto oo kale nimanka waqooyiga ah, macnaha waa wax qaab daran oo kale. Okay, Lafta Gareen wuxuu rabay inuu maaragtay wax qabsado. Hadda horta waa inuu qabsado. Hadda Axmedoobe hadduu qabsado wax kale ma haysto, laakiin maxay tahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin tolkii tafaa haystaa la yidhi tallaabo ma qaado, nin tolkii lagu haysto tallaabo ma qaadanayo. Ninkan Lafta Gareena waxa waaye saddexna oday ee maaragtay Digil Mirifle la'a oo weliba taliya Shub ay jilib hoose isla yihiin iyo labadan kale maaragtay Jiroom iyo hadduu ilaa ku hadamaha ayaa ninkan ku dhegan. Waa aqal, waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiir gaashaandhigga. Raggaa wey ragga Xasan Sheekh uu adeegsanayo. Haddii Lafta Gareen uu isku dayo sida Xamdoobo kale inuu sameeyo, kuwanaa dili doonaan iyo sheekada iga qor aniga, waana loo soo dhexmari doonaa. Meesha khatarta uga timaadana waa halkaas. Marka haddee si uga dabaalanayo kolley waana raga isagaa yaqaana macnaha. Laakiin Axmedoobe kii dad iskugu xigan dowladda ku jiray ee ninkii Xamse ahaa waxa waaye bannaankay kala mareen odayaashiis wixii dhan waa la kala miirmay bur iyo biyo, iidar Xamse iyo ama Axmedoobe. Laakiin Lafta Gareen waa la isku dhex jiraa, gurigiisa la joogaan, sariirtay la saaran yihiin. Marka isagu haddee inuu nin raga noqdo jidka Axmedoobe mariyo iyo in sidii dadkii khabiirada hadda ninkii maaragtay laajidana may ku hadlay oo kale uu noo sheegay, waa geesi, laakiin waa lagu dhegan yahay. Khatar noloshiisu khatar bay ku jirtaa haddii uusan go'aan gaarin, ma garanaysaa?
Waay Fiqi, laakiin doorasho qof iyo cod aan rabnaana wuu leeyahay, tii Somaliland tan Puntland way diidan yihiin, say wax u wadaan?
Aadanow, anu waxaan u arkaa maseer iyo hinaasay arkaan, waayo qof iyo cod waxay ka suuroobi karaa dhul nabadgeliyaa, dhul nabadgeliyaa oo infrastructure leh. Mayse infrastructure bay hayaan? Iyagu ma hayaan. Fiiri, waxaan horta Somaliland ka socota xagga diiniyan waa khatarteeda leedahay, waayo dadkii indhihii baa laga qaadaya, iris picture waxa la yidhaha, iska iscan baa lagu samaynayaa. Arrintaas finally waxay ku dhammaan doontaa somewhere computer data galbeedka yaalla. Dadkaasna khatar bay ku jiraan. Waxay garanayaan Soomaalidu maaha, waxani waa systemkii Dajaal in lagu sameeyo maaha. Laakiin haddii waxaa Soomaalidu waxay tiraa nin tuurlisu maaragta u seexda isagaa yaqaani. Dimuqraadiyadda iyo anigu waama ka soo horjeeda sideedaba, laakiin Fiqi wuxuu ku khaldan yahay waxa weeye hal qof iyo cod, qof iyo cod soo waxay shalay Deni kula dagaalameen oo kii Xasana masaajid ka soo caytamayso ma ahayn. Ilan Deni wuxuu rabay qof iyo cod, Xasanna ma rabin qof iyo cod. Fiiri haddaday isma arkaan, waa 12 bilood ka hor. Iska daa berigii hore Axmedoobi waxay isku haysteen Farmaajiyo waxaa. Marka waxaan u diyaar ahayn bay samaysanayaan, meel lagama qaban karo. Iska daa wax kale ee maaragtay Galmudug bayna ka samayn karin, Hirshabellena ka samayn karin. Waxaanay waqti dheer bay u baahan tahay, process bay u baahan tahay. Koonfurta ilaa saan qiyaasayaan anigu ugu yaraan 7 sano, 8 sano qof iyo cod lagama samayn karo, wax suuragalan maa. Marka wuxoodu waa iska hinaasi iyo maaragtay waxay samaynayaan. Midda kale, markay leeyihiin maaragtay safiiraha tegay shalay, iyaga warqadii waraaqihii ay ku saxeexeen waxaa ku qornaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, xataa maamulka Somaliland mayan dhihin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya ninkan Fiqiya. Marka waxay shalay ku hadlayeen isma oga, waxoodu waa un iska maaragtay hinaasi wax saasa iyo guush baa nalooga hormaray. Dee anu waxaan u arkaa Xasan waxa hadalkii Sheekh Shariif yidhi, macnaha meeshiiba waxaan ka baqaynaa inaan kursi xataa ugu imaan weyno, waxbaa ka jira. Hadda xanta Xamar ku jirta mataqaanaa, waxaa Xamar ku jirta Xasan Sheekh qayb fiilada ka mid ayuu rabay inuu xaraasho.
Oo hoteelkii ugu weynaa Xamar laga dhiso. Soo arrintaas soo moog cid gadanaysa lama yaqaano. Waayo waxaa la yidhi baa la yidhi qaybtan Villa Baydhaba ninka yaqaana yay andhehe Villa Hargeysa sar meesha baarlamaanka qayb ka dambaysaa jirta oo meel hore hotel bulsho la oran jiray, dhul weyn buu rabaa inuu gado. Marka Sheekh Shariif wuxuu ka walaacay uu lahaa meeshii waxaan ka baqaynaa inaan dowladnimo ugu weyno. Anigu waxaan u malaynaya meeshii xero dameer buu ka dhigi doonaa. Xasan waa u go'aan, xataa ma ogtiin airportka xataa xaraash baa loo joogaa oo airport beenbeen rabaa xaggan Cisile iyo xeebta inuu ka dhiso.
Sayid Cabdiraxmaan oo airport keliya maahane, suuqa Bakaaraha gebigiisa hadda macnihii beec waaye.
Ninkan niyo waa balaayo.
Xasan wuxuu yidhi ha la iisoo beeciyo macnihii qofkii gadanaya, macnihi dhulka Bakaaraha dhan uu ku fadhiyo Xamar beec waay hadda, laakiin dadka inta badan ma oga.
Bismillah.
Waa from gees to gees to gees.
Bal waxaas kale ma arag.
Ma ogi suuqan Soomaalida oo dhan ay wada leedahay miyuu rabaa inuu baabiyo Digley Miriflaha iyo Habargidirta u badan, I don't know.
Ha ha bal war bal niyo dhibtaa
Marka suuqan laakiin hadda beec waaye ee suuqa Bakaaraha.
ma ogtahay suuqaas anuma aqaan dee Xamartii horaan la haysta anigu ye wuxuu ku fadhiyey jidkii loola jidkii ha
Marka laakiin waxaa isweydiin leh, haddii suuqa la beeciyo oo dad ay gataan ama qof uu gato, Soomaalida degan oo dhan ma laga burburinayaa guryaha mise ma arkaysa macnihii lacag bay dhiibayaan? Anu taas ma helo, laakiin hala soo gaduu yidhi suuqa Bakaaraha hadda.
Waxyaabuhu aadana uu ciidamadan caloosshaqaystayaasha u samaysanayo horta waxaa hadda la isku raacay ma ahaba maaragtay inuu maamul goboleedo ku duulayo, kumana duuli kare oo waxaa jira maamuleedo isaga ka xoog badanaya. Hadda Axmedoob oo kale mana soo qaban karo horta, meeluu mara malahan kuwaasaa ka jira saas. Laakiin waxaan maqlay anigu ciidamadan caloosshaqaystayaasha wuxuu shaqaysa wuxuu u keensanaya waxa weye dhulkan Xamar markuu dhaco sida suuqa Bakaaro oo kale, dadka haddii ay mudaharaadaan in la yidhahdo baasa la mariyo ama qaraxi nimankiiba qarxiya ha la dhaho. Marka dee suuqani isgoyskii wadnaha ilaa jidka 30-ka ayuuba hadda ku fidayba, waa degmo dhan buu noqon karaa. Marka xaguu geyn? Baarlamaan ka dhiciya ma jiro. Sheekh Shariif baa sheegay ila waa xubin baarlamaan ka mid eh. Marka kaniniyo anigu wuxuu sameynaya ma aqaan maaragtay. Waxaana suuragalaba hadda dad badan ay sheegayaan dekeda Xamar xataa wuxuu rabaa inuu 100% bareefad ahaan u gato.
Laakiin aniga hadda warka aan hayo waxaa weeye suuqa Bakaaraha inuu gado, haddii qofka uu ka iibsado ama dadka uu ka iibsado ay dhahaan Xasanoo noo burburi, lacag dheeriya inuu ka qaado uu ku jabinayo isagoo ciidamada ku soo fasaxaya dowladda.
Walla aadana arrintaas waa suuragal. Wax walba oo Xasan laga sheega anigu ka shakin maayo, may ka shakin maayo, ka shakin maayo.
Sidaasaa ay soo gaadhay.
Airportka waa beec, meel kasta waa beec.
Macnihii haddii gadid ay tahay qiimo intaas dhiib, haddii in laguu jajabiye ay tahayna intaasaa dhiibaysaa ku daraysaa. Sidaasay hadda taaganta.
Bismillahi raxmaan waraadhe kan waxaan u malayn kanay carruurta iskoolada Xamar, ciyaalka dugsiyada iskoolada aaday inuu xaraashi doono. Waxaana wax ka weyn wallahi wabillahi maalin dhow waxaad maqli doonaa carruur Soomaaliya cagafya lagu guray. Hadda waxaaba Xamar ka bilaabatay carruurtii baa laayahay kani mar dhow cariyu carruurta Soomaaliya xaraashin. War qofkii Soomaaliya ilmo yar carruur Xamar u joogow, anigu waxaan dhihi lahaa iskaga taga ninkan iyo warkiisa lama yaqaano, balaayada la soo maaragtay noo soo diray macnaha xaraashkiisa ma naqaano. Odayga kale aadan madoobaha ee baarlamaanka joogay isagana ma islaan qaadiriyaa loo meeriyey arrinta niyo meesha niyo wallahi fiiri adduun waxaan joognaa akhiru zamaana oo maaragtay hadduu ixtisaam iyo qaadiriya si dhex ordaysa dadka niyo. Anu waan yaabanahay dadaan saarki meeshan mucjisaa ka taaga wallahi. Ninkan Xasana cariyay Soomaali ka dambayn, Soomaali ka dambayn mayso ilaa caasimadda la geeyo magaalo amniga.
Sheekh Shariif baa ka yaabay. Wuxuu yidhi inaan
Sheekh Shariif Sheekh Shariif cabsi baa ku jirta wallahi, wallahi in la khaarijiyo ka baqayaa soo moog. Haddana ninkuu isku haleynaya nabadii nolol lahaa waa kan loo yeedhay.
maya inaan macnihi dowladnimo inaan ku gaari doono in kale shakiyaa ku jiro yidhi. Horta ma sahlana ereygaas.
Ha, erigaas ma sahlana, waayo Xasan lacagahana ururinayo horta waa dictator inuu noqdo yaa og faadaadee intuu maaragtay wax alla wixii mucaarad ahaa macal Farmaajo macal sheekha macal kulli intuu teendhe iskugu keeno inuu maaragtay diyaarad dharoon oo laga soo duuliyey Yaman loo dhihi doono Xuutiya shub meeshaas iyo Soomaaliyana waad ogtahay ma lahan, ma ogtahay hubka lidka diyaaradihii raadaar ma lahan. Marka niyo safetygoodaba khatar ku jirta wallahi wabillahi.
Air defense male.
Geeska Africa lagama hor imaan karo Xasan hadda meel ammaan oo xataa lagu shira ma lahan, waayo dharoon baa laga soo kicin karaa Xudayda iyo meelahan Yamanta, ma garanaysaa see u socotay soo gelaysaa.
Marka teendhadan dambe loo noqon maayo uu leeyahay, armuu duqeeya Xuutiyiintan heshiisuu kula jiraay.
Markaan uma aqaan Nairobi iyo meel kale. Walla iyo bille waa suuragal, waa suuragal. Fiiri dadkiina wuu haystaa moogta wuxuu dhihi jiray baa laga soo abaabulay saas saas dadkiisii caadaqatayaashiisii buu kicin wixii. Aan waxaan u malaynayaa ninkani wuxuu rabaa qof dambe oo Soomaaliya mucaarada inuusan jirinba macal baarlamaankeeda macal waxeeda.
Armuu taariikh dhigaa marka dadkoo dhan isu yimaadaan doorashadii wareegii koowaad waa la galay, tirintiyaa socota marka la leeyahay dam intuu ka baxo dam inta la siiyo Adduunka telefishinada taariikh aan la araga adduunka dhacday ee doorasha Soomaaliya wax nool ma.
Ha ha Anu ninka waxaan u malaynayaa iskoorkii wuxuu rabaa qaraxa adduunyada inuu jebiyo, iskoorkii qaraxa. Waxa weeye macnaha 500 oo madax dowladda fiiri, hadduu meeshaas qof kasta khaarijiyo, soo ma ogid? Muuse Bixi iyo Muuse Bixi keliya ka badbaadaya, soo ma ogid? Iyo odaga Ciro, Macali Axmedoobe iyo Deni iyo Lafta Gareen iyo hebelkaa iyo hebelkaa, Macali Farmaajo, kulli waa ku daayeen. Marka niyow Ilaahay sharkiisa naga leexay, wax weyn buu ninkani soo wadaa wallahi.
Aad iyo aad buu baxsan yahay wallaahi. Cabsidaasi way haysaa aniga. Maalin dambe mucaarad lama dowladdii Soomaaliya, breaking news, shanta qaaradood, maxaa dhacay? Tendhakolu dhamaaday, Xasan besaa ka nool, maxaa ku dhacay lama yaqaan, xaggee ka imaada diyaaradda lama oga. Cabdisalaam, soo dhow, adaa ugu dambeeya malaha. Taymil Taymil Tiger wixii ku dhacay oo kale jabhaddii, haye.
Macalin, waan ku salaamayaa. Jamhadii hee.
Ku soco, ku soco, ku soco, howlaan watay, ku soco.
Haa, macalin, waan ku salaamaya marka ugu horeysa. Muxuu ahaa, khiyaarta kale ee ku jirtana dhammaan meelay joogaanba waa salaamaya. Salaan kadib, horta arrinta anigu aad iyo aad muhiimka u ah oo caawa laga hadlayey oo aniga aad iyo aad iisoo jiitay waxa weeye xagga diinta. Anigu wadaad maahi, laakiin muxuu ahaa, laakiin qof muslina baana, qof weyna waanahay, maxay ahayd toy, laakiin waa wax u baahan waddankeenna Soomaaliya. Dhibaatada ugu weyn anigu aan ka naxo waxa weeye, dee qof intaas leeg baan ahay oo intaasna diin kusoo dhex jiray oo ehlu salaad oo ehlu diin oo diin ku dhasho, xaqa iyo baatilka kala garanaya. Marka Soomaaliya dhibaatada ugu weyn oo haysata waxa weeye xaqii iyo baatilkii baa la isku daraya. War xaq iyo baatilna meel ma wada galaan. Wala xalaalu bayin wala xaaraanu bayin. Xalaashu waa cadda, xaaraantuna waa cadda. Dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya wax lagu xukumo waxaa lagu leeyahay hadda matalahaan, anugu hadda Xasan keliya saari maayo, xataa maamul goboleedyada meel kastoo la joogo waxaa lagu leeyahay, muxuu ahaa, qof baa la xukumayaa oo maxaa lagu xukumayaa, muxuu ahaa, matalahaan oo kale dembi uu mutaysanayo dil ayaa lagu soo eedaynaya. Markaasaa waxaa laleeyahay qofkii waxaa la rabaa dil in lagu xukumo. Marka waxaa laleeyahay, muxuu ahaa, qodobka intaas mar la akriyo, firqadiisa intaas marka la akriyo, bogiisa afraad la akriyo, waxaa lagu xukumay dil. Markii loo fiiriyo haddana baa lagu leeyahay qur-aankii baa la liidayaa, Suuratulmaa'ida baa la leeyahay. Markaas gadaal baa laga raacinaya, laakiin qofkii daas waaba xukuman yahayba oo waxaa lagu xukumay qodobo articla baa qofkii lagu xukumay. Marka qofkii articlekii markii lagu xukumo baa markaa oo qodobadii lasoo qaato, bogogii la akriyo oo wixii walba baa laleeyahay, muxuu ahaa, baa lasoo qaadaya. Markii hadda loo fiiriyo baa laleeyahay, hadda lama oranayo loo fiiriyo Suuratulmaa'ida, waxaa lasku raac, waxaa lagu xukumay dil. Marka wasaaradda hadda cuqaaftay, Shariifku waagu madaxweyne ahaa wuxuu keenay baarlamaanka, uu hor keenay, muxuu ahaa, in shareecada islaamka la qaato. Baarlamaanku kulligood gacantay wada taageen. Waxaa laisla qaatay, muxuu ahaa, oo baarlamaankuna ansixiyeen, muxuu ahaa, in waddanka Soomaaliya shareecada islaamka la qaato, shareecada islaamka lagu xukumo. Waa la saxiixay, meeshii baa looga tegey. Marka Roobow wuxuu yidhi diin baan u dagaalamayaa, diin baan u dagaalamayaa buu yidhi, duur ku galay, madaxweyne ku-xigeen buu ku ahaa nimanka, maxay ahayd, al-Shabaabka. Muxuu ahaa, wasaaraddii dhammayd arrimaha diinta iyo cuqaaftaa loo dhiibay. Isagiioo meeshii fadhiyabaa baatilkii wax lagu xukumaya. Diin baan, muxuu ahaa, shalayna diin baan u dagaalamayaa buu lahaa, haddana muxuu ahaa wasaaraddii asaga haysta kama hadlay wax lagu xukumayo. Awe diinta uu sheeganayo dadka ku laayo, kuwaanka kun isku laayay, kuwa isagoo hogaaminayo iyo kuwa kasoo horjeedaba, isagoo diin baan u dagaalamaya. Maantana wuxuu daawanayaa baatilkii dhex fadhiyaa asagii oo weliba ku magacaaban, muxuu ahaa, wasaaradda diinta iyo cuqaafta. Marka meesha Soomaaliya dhibaatada taallaa waxay tahay diinta dhaqan ahaan baan u haysanaa, kuma dhaqanno. Muslim baan sheeganaynaa. Hadda waddanka Soomaaliya wuu ku badbaadi lahaa hadda dadkiis haystay oo muxuu ahaa gabadhii hadda matalahaan oo kale Luul Cabdicasiis, haddii la odhan lahaa aan muxuu ahaa article iyo waxyaabahan ay wadaan afar maxkamadood iyo saddex maxkamadood waxay ahayd maamul kitaabkaa loo rogi lahaa, xaqa iyo baatilkana halkaasaa kala saari lahaa, iyadoo sagaal maxkamadood marin maxkamadda ugu horreysaa kala saari lahaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa xaqa iyo baatilka hala saara, ama dadkaanu Baadilka qaatoo diinta ha wasakhaynin oo diinta hala soo aadinina, muxuu ahaa, hala soo aadinina, muxuu ahaa, diinta aad ku dufantiryoonaysaa iska dhaafo, baadilkiina iska wataya artikulka iyo waxaana qorteen ama kitaabkii hala qaato, laakiin labadoodii in la isku dhex qaso. Waxaan aaminsanahay gaalada annagaa ka liidana, sababtoo gaaladu baadilkoodaasay wax ku xukumaan, laakiin annaga baadilkii iyo xaqii baa isku dhex jira. Marka arrintaas horta muxuu ahaa waa arrin u baahan in laga doodo, waa arrin loo baahan yahay kuwa xataa baarlamaanka sheeganaya. Hadda kuwa baarlamaanka waa run dad aqoon le maaha. Baarlamaanka labada qof oo ugu sarreeya, Aadan Madoobe iyo gabadha ku xigo, midna weligiis intuu buuqaatay iskool ma aadin. Muxuu ahaa, diin muslimna wax kama yaqaanaan, article wax kama yaqaanaan. Kuwa ka hooseeya wax aqoon le iyo waxaan aqoon lahayn waxaa badan kuwan aqoonta lahayn baa badan. Marka baarlamaan isagu wax ku qabsan kara oo qodobo soo diyaarin kara oo muxuu ahaa shareeco ka doodi kara ma laha, xataa maadiga kuwa ka doodi kara ma laha. Baarlamaanku isagu waa seero meeluu ka yimi Soomaaliya. Odayaal dhaqan baa soo xulay, odayaasha dhaqana nin walbaba keebaa xoogaa shilima kuu soo sawir kara, keebaa reer kuu xiga, jeclaysi baa lagu keenay. Laguma keenin muxuu ahaa qualitigooda iyo aqoontooda iyo kartidooda iyo laguma keenin. Waxaa lagu keenay odaygu odayga dhaqanka kii u dhowaabuu soo xurtay. Kuwa waxaa jira muxuu ahaa khad loo saaro farta oo farta meel wax saara, muxuu ahaa hadday yidhahdaan waxbaan
Waayo, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, Sheekh Mukhtaar Robow diinta hadduu shalay u dagaalamayay, mar hadduu wasiirka diinta iyo macnihi islaamka hadda uu yahay ama awqaafta islaamka yahay, dowladda waxay hadlayso macnihi isaga dhib maa kasoo gaaraya, dembi miyaa kasoo gaaraya? Isagu sow wasaaraddii diinta wasiirka maahan?
Ka soo gaarayaan. Mukhtaar Soobow ninka Soomaaliya ugu dambi badan buu ka mid yahay. Shariifkaa xataa hadlaya, Shariifka hadda ma hadlaya, Shariifka ma hadlaya, Shariif ma hadlaya, ninka la yidhahdo Shariifka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif hadda ma hadlaya?
Ha.
Halo.
Waa ku maqlayaa, internetka wax yar u dhow.
Maalin bayla socota.
Netka u dhow oo kaa go'aya, I don't know why.
Ha, maalin Shariifka Sheekh Shariif soo madaxweynihii hore Soomaaliya soo maahan?
Ha.
Waxa weeyaan dembiga ugu weyn buu ku dhex jiraa. Waxa weeyaan labadooduba hadda waxaan aaminsanahay Sheekh Shariif iyo Mukhtaar Robow muxuu ahaa iyo rag badan oo muxuu ahaa laadiin baan u dagaalamaynaa inay dunuubta ugu waaweyn ay galeen, because dunuubta ay galeen baa waxay tahay Sheekh Shariif afkiisa wuxuu nooga caddeeyay dowladda inay riddo tahay, dowladdii muxuu ahaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf inay riddahay. Dowladdii oon waxba iska bedelin ayuu hoggaanka u qabto oo kursiga ku fadhiistay. Wixii Cabdullaahi Yuusuf wax ku xukumayey buu wax ku xukumayey. Markii horena diin baan u dagaalamayaa buu lahaa oo xaqa baan u dagaalamaya. Ninka la yahaa Robow muxuu ahaa diin baan u dagaalamayaa buu yidhi. Qoladuu muftaska ku sheegaya oo riddo lahaa kursigii buu ku fadhiistay. Muxuu ahaa wixii ay wax ku maamulayeen buuna dhex fadhiyaa oo wax ku maamulaya, oo maanta Ilaahay ka sokow isagaa wasaaradda u sarreeya diinta iyo cuqaafta. Waxaa la rabay xaqa iyo baadilka halkaa in lagu kala reebaa la rabay. Waxa xaqa iyo baadil lagu kala reeba maaha, ha socoto wey, waa wixii horey meesha uga jiray. Marka nimankaas laba wajiilaha oo marna dadka diinta ku laayay, marna nimankay lahaayeen baadil bay wax ku xukumayaan waa riddo, boosashinkii fadhiistoo kula dhuuqay. Anigu waxaan qabaa dadka inay ugu dambi weyn yihiin.
Marka Cabdillaahi Yuusuf murtad uu ahaa Soomaan iyo dowladdiisii isle.
Hadda murtad hadda kaba soo qaadba inay murtad ahaayeen, kaba soo qaadba, annaga kuma dambaabana, Ilaahay baa horta wax ku biya, laakiin maxay ugula
May sida ay u dhigeen, sida ay u dhigeen Cabdillahi Yuusuf saasay dadku dilayeen.
say u dhigeen, Say u dhigeen iyagu, say u dhigeen, ha ayaday soo qaateen inay murtad tahay, ayaday soo qaateen, ma garatay?
Haye. Maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacay inay kula dhuuqaan oo bartii fadhiistaan oo iyagana meesha ka misaan oo weliba mid walba muxuu ahaa alxamdulilahi leeyahay, Ilaahay baa meesha keenay.
Waaye, maxay ku laayeen marka dadka iyo askarta iyo askarta waa murtadiin
Waaba ta laysku haysto, waaba laysku haysto tay hogaaminayeen iyo tay laayeen, maxay ku dhimatay marka? Waa arrinta isweydiinta mudan. Kuwa iyagu hogaaminayeen iyo kuwii kor iyaga isku laayeen, bal maxay ku laayeen baa meesha taalla.
Ma diintaa isbedeshay?
Arrinta isweydiinta mudan wey.
Ma diintaa isbedeshay mise dowladdii ayay diinta ku xukumeen?
Ha, gaalada sanad walba, gaalada maaragtay sanad walba waxay sameeyaan kitaabka Bibleka ah. Muxuu ahaa nimankan waa kitaabi gaalada. Marka sanad walba 50 erey bay ka bedelaan. Waxay yidhahdaan Muxuu ahaa dadka waa ku culus tahay oo muxuu ahaa kuwa ka khafiifsan, macnaha dadka way ku adag tahay. Marka maadaama ay dimuqraadi sheegtaan oo waxay dadkay ku adag tahay ila diintu muxuu ahaa qodobo culus bay
Waay maya, laakiin dowladdii Cabdullaahi Yuusuf haddii macnihii ciidanka iyo inta la socota murtad lagu xukumayay, hadday dowladdii timaaday ay iyagu la wareegeen, kitaabkii may ku xukumeen mise isla Cabdullaahi wuxuu ku xukumayay ku xukumaan?
ha xabad lagama bedelin, meeshii bay ka miiseen. Soo shariifku gaar fiiri macallinow, maxay ahayd toy adiga hadda adaa hogaaminaya, muxuu ahaa meesha adiga hogaaminaysa kursiga haddaan ka kacdo aniga aan meeshii kasii wado dadkii waraysigii wixii kasii wado, wax miyaa isbedelay? Ilaan sheekadii meeshii baan kasii waday sooma. Cabdullaahi gaarigii buu ka degay, uu waday gaarigii shariifkii wax ku fadhiistay, bartii buu kasii waday.
Waaye soo lagama yaabo marka askartii markaasi qaarkood macnihii ay gacmaha ka gooyeen ama ay dhaawaceen oo dowladdii Cabdullahi Yuusuf qaarkood inay nool yihiin oo hadda isla dowladda ay ku wada jiraan, soo lagama yaabo?
Not necessary waaye. Nimankii ay shalay muftarka ahaayeen oo iyagu gacmaha ka jareen oo Cabdullaahi hogaaminayey iyo kuwii iyagoo ay lugaha iyo gacmaha ka jareen oo iyagoo hogaaminaya oo dagaalgelinaya lahayn jannaa gelaysa, labadiibay muxuu ahaa wixii ay baadilka ku sheegayeen bay ku maamulayaan oo ay ku hoos fadhiyaan. Marka nimanka iyaa ka dembi badan marka nimanka noocaa sameeyey cid ka dembi badan inay aaminsanta inay jirtaan ma aaminsan.
Waay laakiin hadda marka haddii xalka la rabo, xaaladda ay qasan tahay, maxaa la samayn karaa?
Wallaahi horta diinta islaamka in boorka laga jafo wax ka wanaagsan male. Xaqa haddaynu raacno waa guulaysanaynaa, laakiin xaqa iyo baadilka anigu waxaan taaganahay war xaqa iyo baadilka la kala saaro, xaq iyo baadil meel ma wada galaan. Maxay ahayd toy?
Laakiin waaba aayad qur-aanba, walaa talbisuu xaqan bilbaadili, xaqa baadilka ku qasin.
Ha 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 waka hade waa runtii hade saasaan buu leeyahayba muxuu ahaa
Waaba waciid, waa waciid ilaahay xaggiis ka yimaade, ha isku qasina.
ha ha waa ha ka yimi ha ha taasaanuu taaganahay. Waxaan taaganahay intii dadka muxuu ahaa la isku laayo oo wiilal naago badan muxuu ahaa nimankii laga laayo asay loo saaro oo gabdho badan iyo wiilal badan la agoonteeyo oo muxuu ahaa hadhow
Waay aan ku weydiiya naagahan ku xasuustay dumarka dhe Madoobe Nunow Maxamed, Allah u naxariistay, madaxweynihii lixda gobol ayaa xaaskiisi Diinsoor aaggaas ma ogi ayaa isagoo qaba murtad kuguma xirmaa la yidhi.
dumarka sorry ha
Markaasi wasiirka dastuurku ahaa dowladda ku-meelgaarka ah, xaaskiisi macnihii tiimka macnihii Shabaab ayaa kaxaystay sidaan maqlay, macnihii iyagaa guursaday iyadoo ma arkaysa Madoobe Nunow uu qabo. Waa murtad ay dheheen, murtadna kuguma xirmo sida aan maqlay. Tiim Mukhtaar Robow iyo ay ahaayeen Mukhtaar Robow marka meelahaasi xukumi jiray sida aan maqlay.
sa sa
Waay naaga niman badanaa naagahooda sidaas looga kaxaystay, macnihii looga ilmo dhalay.
sa sa
Ilmahaas maxay noqonayaan aragtidaada?
macsi baa lagu dhalay, macsi baa lagu dhalay. Sababtaa macsi waxaa loogu dhalay gabadhan shareecada islaamka lagu mariyey. Marka muxuu ahaa naaga gaala oo lasoo muxuu ahaa la qabsaday oo laga soo qanimaystay maaha. Ereygaas oo kale waa muftad, waxaa loo isticmaalaa dadka muxuu ahaa xilliga dee kolley asxaabtii iyo nabiga rag culumaa aniga diinta iga badiya waa joogaan. Mana raba anigu inaan dembi galo, waxaana diinta usii dhex gelin. Anigu inaan wax saxaan rabaa oo baadilka iyo xaqa la kala saara, laakiin inaan dembi jiibsado ma rabo. Sababtoo macnaha aayaadka qur-aanka haddaad si aysan hayn aad u fasirto, ilaahay aayaadkiisii qof beeniyey kama duwanid oo ilaahay muxuu ahaa ummaddii been iyo muxuu ahaa ka dhaadhacshay baad noqonaysaa oo baadil weeye waxa sheegto. Marka maxay ahayd toy qaniime waxaa noqonayaa ama wax la qabsay markii la xoraysto dadka gaalada dee waa la guursan karaa, naagaha la qabsado waa la guursan karaa, laakiin qof muslima xaaskiisii diin kuu banaynaysa male inaad tiraahdo oo muxuu ahaa oo nin kale ha ku darto meerna uma qabto.
Way
Marka waa baadilnimo. Ilmahaasna ninkii hore baa le, ninkii hore baa le ilmihii ay dhalaan.
ilmahaasi macnihii sina ma ahan, yacni ilmo ma noqonayaan sidaan culimada ka dhagaystay. Naagta inta aan la guursan haddii nin uu u tago sidaas ilmo ay ku dhasho waa wecel, laakiin ma arkayse naag la qabo haddii ma arkayse la kufsado, ama naag la qabo haddii ma arkayse macnihii nin uu u tago gar iyo gardaraba cunugaasi wecel ma noqday culimadu dhahdaa. Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo hadda, Sheekh Mukhtaar mar dhexdaasa wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne diini ah, amiirulmu'miniin buu u dhigmaa camal. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay amiirulmu'miniin hadda aragtidaada?
Anuu aan dambaabayn oo weliba aan isleeyahay Ilaahay baa ugu dhowaanaysa. Xasan muslimna maaha, gaalla maaha, diin uu haysta lama yaqaan.
Muslina maahna, gaalna maana.
Diin uu haysta lama yaqaano.
Soo kan le ma arkaysa kan masaajid ka soo hadlaayo oo idin duceynaa dhahaye Facebook iyo dadka baraha bulshada ka qaylinaya.
Masaajidka laga qodbaynayaaba diiniyan xaaraana, sababtaa meeshaas cibaada loogu talagalay, meel cibaado loogu talagalay in mikrafoon lagu qaato dadka loogu qodbeeyo baaba xaaraan oo diintii meel looga dhacay xataa. Sababtaa meelo lagu qodbeeyo way badan yihiin, meeshan waa meel cibaado, ma ahan meel wuxuu sheegayna waa been. Xaggee lagu arkay meel masaajid oo baadil laga hadlayo oo muxuu ahaa? Waa meeshii la rabay keliya xaqa keliya in looga hadlo, xaqa keliya in looga hadla rabay, wixii xaqa in laga hadlaa rabay.
Marka waxaa leedahay madaxweynaha markuu leeyahay Puntland 24 cashay ku burburaysaa, hanjabaad waay masaajidka kusoo
Marka masaajidkii waa wax waa baadil. Ha, waa baadil, waa baadil. Wax laga hadlayo waa baadil iyo been iyo ummad la isku dirayo. Marka masaajid laguma dambaabaya, xaqaa looga hadlaa. Marka masaajid lagu dambaabayo masaajid ma noqon karo, wuxuu noqonayaa meeshaanu waa iska bayt bunaawo.
waay. Su-aalaan ku weydiiya marka, madaxweynaha siduu Jarmalka uga laabtay Soomaalida hala iisoo celiyo uu yidhi oo caddaanka macnihii uu af Ingiriisi kula hadlay, kadib maxaa hadalkiisi loo waayay? Inkastoo la celcelinaayo uu dhahay waa hadla, waa hadla, war dhiiqaad gelaysaa joogla, maxaa u hadli waayay madaxweynaha? Shib maxaa ka sii?
Horta ma caddayn karo, laakiin inuu aamusaa fiican, sababta wax wanaagsan inaysan ka imaanayn baan ogahay. Marka inuu aamusan yahay, aamusku ku fiican yahay, ha iska aamus. Anu taas aaminsana.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan ayuu ahaa, ma arkayse macnihi oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhanka milatariga warar baa ka jira biidni illaahi baari, iyagana ma arkayse waan isla wadaagi doonaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo beritooley wixii la mid ah, haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Barnaamijkeeni saacadaha badan ee dheeraa oo qof walba uu ku nafisay ra'yada kala duwan Soomaalida ay ka dhiibteen, ma arkayse macnihii platformkan ama macnihii fagaarahan, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Ma arkayse macnihii qofka shacabka annaga macnihii wax naga tirsanaayo cafis baan weydiisanaynaa. Ma arkayse macnihii qofka annaga waxay noo geystay oo shacabana waan cafinay, adduunku waa maalmo, laakiin siyaasad ayaan annagu siyaasiyiintan isku dhegannahay. Guulaysta oo liibaana, wanaaggana ha laga shaqeeyo, ma arkayse Soomaalidan ha la isu keeno, islaamnimadan ha la ilaaliyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, wixii war oo soo kordhaana mar walba SMC way idinla wadaagi doontaa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la gaarsiiyey, waa warka sirdoon ee hadda soo dhacay, digniino la xiriira heshiiska saddex geesoodka ah ee Casmara, Muqdisho, Qaahira in la joojiyo, haddii kale Soomaaliya dhibaato badan baa ka soo gaaraysa. Sidaasi waxaa yidhi beesha caalamka. Warkan SMC hadda kusoo dhacay ee ogaada, waa deg deg. Heshiiska saddex geesoodka haddaan la joojin, geeska Afrika oo dhan baa huraysa ama huraaya, Soomaaliyana dhib badan baa ka soo gaaraya. Jooji baa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Warka wuu macad yahay mise ma cadda? Ha, waa loo digdigleeyey Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamka hadday fariintaasi gaarsiiyeen. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ahey, xusuus ayaa la soo dhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya: waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, Madaxweyne Mudane Axmed Madoobe. Waxaan leeyahay xilka Ilaahay ha kula garab galo, noqo kii bulshada reer Jubbaland u sii horumariyo oo sii horumariya una dhammaystiro baahiyaha dib u dhiska ay ugu horeyso amniga. Guul iyo nabad insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud sanooyin ka hor sidaasuu u hambalyeynaya Axmed Madoobe, maantana xabad buu u sitaa. Islaam allow ma u hambaliyeyn doonaa? Warar cajiiba igu soo dhacayo, wallaahi bilaahi tallaahi, wararkan way macaan yihiin. Waa warar sirdoonaya.
Waxaan nimay macnii muuqaal kalean idinka dhigi doonaa insha Allah. Warar culus waay, muuqaal kale ayaan idinka dhigi doonaa biidni illaahi baari. Sanduuqa guduudan waa uu buuxaa biidni illaahi baari. Kan halkaas aan ku joojino, kanaalada kala duwanaan isku arki doonaa biidni illaahi baari. Guulaysta oo liibaana. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi heshiiska saddex geesoodka Casmara iyo Qaahira iyo Muqdishow jooji, dhibaataa Soomaaliya ka soo gaarayso waa inaad joojisaa. Yaa yidhi? Faranjiga. Yaan ka cabsannaa? Ilaahay haddaan uga cabsan lahayn sida faranjiga aan uga cabsanayno, mar hore annagoo nool nool jannada julub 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 julub, sidii ma arkaysa 10kii jannada loogu bushaareeyey oo kale aan ka baqayaa ina loogu bushaarayn lahaa, ama ma arkaysa macnihii yacni nalagu ilhaanayn lahaa cibaadada Ilaahay, taasoo noo horseeda jannada. Marka faranjiga waa kaahe, annaga laakiin ma heshiin karno, isma arki karno, isma roonin, macnihii waa isnecebnahay, dabadhilif shisheeyaan u badannahay, waa isdilaynaa, muuqaalaan iska duubaynaa, waa isu laandheeraynaynaa, waa isrikaataynaynaa. Abow faranjina waa kaa hadha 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 wariyaa wari. Haddaba Lafta Gareen waraan idinka hayaa iyo beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya iyo Sheekh Shariif. Marka insha Allah warka xiga ayaan ku kulmi doonaa. Mararka qaarna xataa Facebook hadduu cuslaado meelaha kale aan ka soo gala, YouTube ha noqdo, ma arkaysa, ani TikTok ma galo, laakiin ma arkaysa macnihi meel kasta oo suuragal. Haddaba caawa markaan kan soo gelayo waa soo geli kari waaye, mar fayrise la igu soo furay daraaddeed, haddana markii dambe inaan damiyo aan dhaqay noqotay. Marka waad ogtihiin hadalkaanaaba la diidan yahay, sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii hor saaran hadalka xataa laysuma ogola. Guulaysta oo liibaana Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdawsa.